Qadaadweyn Hindi maxaa kala haysta? Reerka qadaadweyn iyo talow Hindi maxaa kala haysta? Bismillaahi raxmaan, Hindiga ku quraacdaa marmanayaaba. Ya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. New yararkii heedha, yararkii taageeri jiray xusbiyada baryaan waxbaa ka khaldan, moogta wallaahi bimad moysa. Yararkii xusbiyada taageeri jiray wax badan baa ka khaldan. Niyo wasfadmaagayaan, wascaayayaan, subxaanka ya cadiim. Ya ahlan ahlan wasahlan, boqortooyo soo dhowaada. Hala hala, aad baa ku salaamay Saami Jaamac saaxib, soo dhowow. Mubaarak Cali soo dhowow saaxib, ayaan soo dhowaada dhammaantiin boqortooyo. Gulad Xuseen Dheere abti soo dhowow, kaliya laaba abti. Sababkaa inankan abtigo ahaa, inan keliya tan abtigo ay weeye. Aad baan walaal ku salaamay, ayaan dheemanay walaal, aad baan ku salaamay, soo dhowaada dhammaantiin. Haye, maxaa la hayaa maanta? Waxaynu ka hadlaynaa doorashadii dalkeennaa soo dhow. Waddankeenu wuxuu gelayaa biisi buu gelayaa, mashquul buu gelayaa. Dhallinyartii dalka joogteen way ismaagayaan, way iscaayayaan, xusbi xusbi bay isku maagayaan. Cadowguna waa markii keliya tee naga faa'iidaysan kara weeye, cadowgu inoo soo dhex raacayo. Markaa dhallinyarta isku muuqmuuqato, waa la isku wada muuqmuuqdaayo. Isku muuqmuuqashadan faraha badan inaga daaya, muuqmuuqashada faraha badan leh aanu iska dayno, oo nin kastoo xusbigaaga si yaroo sharaf leh ama edeb ama akhlaaq ku dheehaantay u taageer. Alla soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada boqortooyo, soo dhawaada. Kolle wax qadaadweyn haddii kuma jirto, qadaadweynta waan safeeyey, qadaadweyn haddii kuma jirto, waa duriyadii. Soo wada dhawaada gebigiinaba duriyadda. Wallaahi niyow arrin baa ka cadhaysiiyey, arrin baa aad iyo aad iga cadhaysiiyey. Arrinkaa iga cadhaysiiyey waxaa weeye, shalay ilaa daraad baan arkayey dhalinyar fara badan oo qurux badan oo soo qoraysa xusbi hebel hadduu xaafadayada yimaado iyo waynoo xaafadayada iyo wax noocaasa. Dadka waxaa soo qoraya waa dad weeye laalusqaatayaala, waa qadaadweyn laysa mina innaga, dad inaga mida maaha. Horta dadka waxaa soo qoraya dad inaga mida maaha, waa inaanu iska ilaalinaa, inaanu iska qabanno weeye, waa qarac weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka waxaa soo qoraya ee la xusbi hebel ma iman karo dalkayga, ma iman karo. Waxa weeye waa qadaadweyn weeye, ciyaalkii qadaadweyntu dhashay weeye, ila ciyaalkii qadaadweyntu dhashay baa dee inaka wada buuxee. Dalku ha ka xoroobo qabyaalad, dalkuna ha ka xoroobo qabyaalad. Dhalinyartan faraha badan leh ee quruxda badan leh ee isku maagaysa anigu reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, ruuxaasi ma jirto. Waxaa laga baxay 2017 baa la maraya. Caadi iska dhiga nimayow, caadi iska dhiga. 2017 baynu maraynaa, qabyaalad waynu ka baxnay iyo reer hebel waynu ka baxnay. Nin kastoo xusbiga taageersan tahay, nin kastoo xusbiga taageersan tahay u taageer si sharaf leh oo akhlaaq ku jirto. Niyo anugu taageerayaasha ugu sharafta badan leh, taageerayaasha ugu sharafta badan leh waxaan siin lahaaba taageerayaasha xusbiga UCID. UCID, wallaahi bilaahi, taageerayaasha UCID oo wax caayaya maba aragba. Taageerayaasha UCID oo wax caayaya, wax maagaya maba aragba. Kuwaasaa duriyadiiya inu dadkaa la taageero. Wallaahi bilaahi, taageerayaasha UCID alla taageero, waa duriyadii, waa saxdii weeye. Cid ma caayaan, qabiil qabiil iskuma caayaan. Qurunka iyo qabyaaladdu wuxuu ka jiraa waxaa weeye waa Kulmiya iyo Waddani weeye, labadaa xusbi oo wada qurunka iyo qabyaaladda. Niyo qurunka iyo qabyaaladda inaga daaya. Waxaa isku maagaysiin bay qadaadweyntu hadhow inaka dena ku caayaysa, qadaadweynta hadhow ina ku caayaysa. Waxaa moogti Nimcooy, aad baan ku salaamay walaal. Nimca Qalanjoy, aad baan ku salaamay, soo dhowo walaalo. Markaa niyo yar yarkan bilaa akhlaaqda ah ee bilaa edabta ee soo qoraya xusbi hebel hadduu gurigayga yimaado, adigu gurigaaga maxaad ka tahay? Shiksi baad ka tahay, adigu shiksi baad ka tahay. Dalku askar buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Dhagaha inta lakaa qaraaco amba lagu xidhaya oryaa kala biyo kala ku dhawa. Dadka waxaa soo qoraya ay weeye. Wallaahi bilaahi, bliis qof kasta oo sheergaree videogan, sheergaree. Qof kasta oo taageersan xusbiga Kulmiye ama Waddani, bliis a gaadho. Waayo labada idab darrada wadaa waxa weeye waa taageerayaasha xusbiga Waddani iyo Kulmiye baa iscaayaya oo isku caayaya qabiil iyo aflagaado iyo wax allaale waxaan anigu fahmi waayeyba oo shakiciyaalnimaa. War qadaadi weyn baa idin dhegaysanaysaa, qadaadi weyn baa idinla joogtaa, intaa sirtiina la duubaya. Marka yaa laydinka faa'iidaysan, yaa laydinka faa'iidaysan warya. Qadaadi weyn baa intaa idinku hoos jirta. Ya wob, war Camraayo saaxib, aad ba ku salaamay, soo dhowow Camraayo, soo dhowow saaxib Camraayo, aad ba ku salaamay. Dhashii Somaliland, soo dhowow walaal. Suldaanow soo dhowow. War dhammaantiin soo dhowaada. Nimayow, inaan iska qabanno horta maydinla tahay? Inaynu iska qabanno maydinla tahay qaraacdaa taageersan xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Waddani taageersan ee qabiil qabiilka isku caayaya inaanu iska qabanno maydinla tahay? Kuwaas waxa weeye dadka laga soo abaabulay Muqdisho, lacag baa la soo siiyey. Waxay rabaan mandaqada Somaliland iyo nabaddeeda Inay ku ciyaaraan, ay ku dheelaan, dadka isku dirdiraan bay rabaan. Dadka inaan iska qabanno weeye, dadka inaan iska qabanno weeye. Waa garac weeye, furuuq weeye, wallaahi dad caadiya maaha. Qofka ilma xalaalkaa ee sharafta leh muu caayeen Cira, muu caayeen Musabixina, muu caayeen ninka mujaahidkaa iyo ninkaa Cira sharafta leh isaguna aqoonyahanka may caayeen. Way ixtiraami lahaayeen oo way ka xishoon lahaayeen. Laakiin dadkan caayaya maalin kasta dee la soo taagan madaxdii dalka la soo taagan, waanu caayeynaa, reer hebel baanu u caayeynaa, waa garac weeye. Garacdayna ku badan. Markaa waxaynu kaga badinaynaa inagoo nidhahnaa One Love Somaliland. Garacda waxaynu kaga badinaynaa One Love Somaliland. Inagu Somaliland baynu jecelnahay. Aniga gaar ahaan Elias baan ahay. De anigu xusbiga Waddani baan taageeraa, anigu cidna ma caayayo. Somaliland aniga way wada mid. Saddexdan xusbi aad kala doordooranaysiinna waa isku wada mid weeye. Saddexda xusbiba waa isku mid. Hadduu Ciro qabsado, hadduu Faysal qabsado, hadduu Musabixi qabsado, saddexduba waa adeerada, saddexduba waa adeerada. Bal ka warran haddaa la guraa qadaad weyn baa ku maamulaysa oo xaar Farmaaja inta ku yimaado dee ku maamulaya, si aad yeeli lahayd? Nimayo, waddankeenu nabad buu ku jiraa, barwaaqaynu ku jirnaa. Intaa yare nimcadaa aynu ku jirno, nimayo, nimcadaa aynaga waalina. Dhalinyartiinan xusbiyada caayaysana waxaad samayn kartaan ma jirto, wax allaale waxaad samayn kartaan ma jirto. Waa laydin qabanaya, labadaa dhagood baa laydin qaraacaya, jeelkaa laydin genaya, liinta ku cabaysaan, kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhaha. War dadka madaxda caayaya waa maangaab weeye, innaka inagama mid aha. Dadka madaxda caayaya inagama mid aha. Madaxda reer Somaliland waa isku wada mid, mid mid ka weyn ma jiro, mid mid ka sharaf badan ma jiro. Markaa inaynu taageerno weeye, saddexda xusbiba aynu taageerno. Qof kastoo adigu kaa taageeraysid laabtaada ku hayso, waayahaaga laabta ku hayso, caydan iska daa. Caydan aday sharaf darra ku tahay. Berri tolo ka maalin hadduu noqdo ninkaad caayaysa madaxweyne noqdo, maxaad ku hadli dadka? Maxaad hortooda maxaad ula iman? Maxaad ku faani Somaliland? Yaa taageersan Wadani? Waxaan wax wada taageersan Wadani. Wadani waa la taageersan yahay, Kulmiyana waa la taageersan yahay, Wadani waa la taageersan yahay. Markaa caydan iska dayno. Anigu muhiimadeyda koowaad aan kala hadlaya waxa weeye inaydnu qadaadweyn noqon oo sida qadaadweynta intaynu gabadha soo qaadanno, de gambadha iskugu fadhiisanina. Qadaadweynta inta gabadha soo qaadatay gambadha iskugu fadhiisataa ilaa inta qoraaxa soo baxdo, ilaa inta qoraxdu dhacayso in iska caaya. Sidii oo kale aad noqoteen. Sharaf baad lahaydeen, boqortooyo, sharafta waa iska xuyuubiseen. Marka annagu waxaanu taageersannahay dhalinyarta sharafta leh ee sida sharafta leh dee u taageeraysa labada xusbiba, waana soo dhaweynayna. Cabdi Xasan walaal, waa ku salaamaya, soo dhowo walaal. Cabdi Xasanow, ka warran walaal, carruurtii xaafaddii ka warran, soma fiicna? Yaa warnimayo, inaan iska qabanno ciyaalkaa qadaadweyntu. Ciyaal fara badan bay qadaadweyntu nagu soo daysay, moogta. Ciyaal badan bay qadaadweyntu nagu soo daysay, ay ka mid yihiin yararkan wariyayaasha. Waddanka marka la soo weerarayo, eeg, waddanka marka la weerarayo, marka ugu horreyso waxaa laka ataagaa ama laga weeraraa miidiyaha, saxaafadda hadda laga weeraraa. Qadaadweyntuna saxaafadda inaga soo weerartay. Iminka baleeg, afar yaryar oo wariyaa bay markiiba inagu soo adeegsadeen. Laba yaroo duqsiya, mid kaloo ay lahaayeen Serbiya, kan kale ee futada madowle Cabdimaalik la yidhaaho. Dalka marka la qabsanayo waxaa laga qabsadaa miidiyada haddii laga qabsadaa. Markaa miidiyadaasaa bogobagaande loo geliyaa iyo xumaan iyo cay loo geliyaa. Horta halkaa wayna kaa taageeno, way qabsadeen. BBC na way nagu soo daayeenoo afka qadaadweynta de ku hadasha meel allaale meel laga dhegeystay anigu aanan garanayn. Raadiyo Hargeysa layn horta waxaan horta maxaan ku dhegeysanaa? Raadiyo Hargeysa horta muu gaadhin Maraykanka iyo muu gaadhin talo Ingiriiska iyo meelaha muu gaadhin Jarmalka iyo BBC aa dhegeysan. Muwaadin haddaad muwaadin tahay, way kaa soo horjeedaa muwaadinimadaadii dee ee ka soo horjeedaa BBC aa dhegeysan. Meesha kale ee laga soo galo dalka laga soo weeraraana waxa weeye waa hidiya dhaqanka, hidiya dhaqanka ama fanka iyo suugaanta. Fanka iyo suudaantii iyo hidiya dhaqankiina waa kuwa naga soo galayoo maalinba midh bay qaadanayaan, maalinba midh bay qaadanayaan. Innakuna waan ka daali weyno, kay qaataama mid kale kii kasi daran bay marnaa. Kiiraa kiiraa bay qaateen, one meter one man bay qaateen, Nimcaan Hilaac bay qaateen. Maxaa ka dambeeyey? Dee Axmed Aarshayn dadka barna, Axmed Aarshayn barna waa yaabeenba. Abo abo, kana muxuu ahaa? Alle, Axmed Aarshi codkiisa macaan yahay aboowe. War qaar kalaa kuu dhiman weli, qaar kalaa kuu dhiman, qaar kaloo fara badan baa kuu dhiman. Kaad ka heshiinba qaata, kaad ka heshiinba qaata. Kolley idinku waxba ima samayn kartiine, waxba ma samayn yaqaanaan mugti, wallahina waxba samayn aqoon iyo bilaahi tallaah. Marka labada meelood ee laska weeraraa waa labada meelood reer Somaliland waa iska hurudaan. Hurdada haddaa laga kaco, doorashadiiba inoo soo dhow. Waddankeena wayna nabadiisa sugnaa, inaan iska ilaalino gadaadweynta, inaan iska ilaalino iyo dhibaatadooda. Dadkan ciil bay inoo qabaan, inayna ka faa'idaystaan bay rabaan. Wallah, alla buufiye qadaadweynta.
Anugu waxaan odhan lahaaba intaa doorashadooda socoto, qadaadweynta Hargeysa joogta meel gooniya la dejiyo, shabaga lagu xidho, doorashada marka dhammaantaa la soo daayo. Haddii kale wayna khalkhalinayaan. Qofkii codaynaya oo doorasho ku jira oo saf ku jiro, kayuu saaka salaadii soo kacay bay dawarsanayaan moogta. Ya qof kayuu ku jiro da dawarsanayaa isaada codee. Marka miidiyuna way imanaysaa, saxaafadda caalamka way imanaysaa, dawarsigaa faraha badan leh inaga qabta. Meelaha ku xidhan iyow intay doorashada socoto aan la xidho dadka, intay doorashada socoto aan laga xidho. Markaa reer Somaliland waad aragtaan meesha qadaadweyntu deelana marayso. Yararkeeni wariyayaasha dhammaantood maskaxdii bay ka bedeshay, dhammaantood maskaxdii bay ka bedeshay. Laba horaan arkayo awal maxay lahaayeen labada yaraa duqsi ee Muqdisho tegey, ya kan isagana Cumar Serbiya, isagana u eg, isagana de qadaadweyn buu dee u eegiyeyba. Cabdimaaligna qadaadweyn buu eegi. Saddexdaba waa Angolis, reer Somaliland maaha afartooduba. Arbaca Angolis bay nagu soo daayeen, arbaca Angolis insha Allah. Laakiin arbaca Angoliska wayn ka horgeyn doonaa, waan qaban doonaa afartaa Angoliska. Ninkan wallahi waa cunsuri khatara. Boqortooyo Laascaanood, boqortooyo Laascaanoodow, anuu cunsuri maya, dalkaygaan jecela. Qofka dalkiisa jecel baad u taqaanaa cunsuri. Anu dalkaygaan jecelay, Somaliland waa dalkaygii. Haddaad intaa dee ku xumaanaysid dhimaba iminka qarax baddaan ku aragne naw qarax badde sida fulkaana hadee laydhaba ama naasaa kaa soo dhacaanba iminka reer naw naw ilaahu ilaahu iminka naasamay kaa soo dhacaan. Anuu Somaliland baan taageersanay. Meesha magaceeda aasidaatida Laascaanoodna waa gobol ka mida Somaliland, calanka Somaliland ba ka taagan. Nabad haddaad ku joogi weydid labada lugood baa lagaa jaraya, kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhaha. Boqortooyo, boqortooyo waad aragtaan. Dee meeshan laga soo weerarto waa miidiyadii, fankiiyo suugaantii. I don't know, anu ma garanayo. Xitaa baryo dhexdaasa waxaan arkayey iyakoo live soo galay, live soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale. Mursal Muuse, Mursal Muuse wuxuu furay Khadra Sinimo oo way isfureen oo way kala tageen. War maxaa kaa galay ninkan iyo gabadhiisu hadday kala tagaan? War waxaan maxay ahay nimayow bilaa akhlaaqda? Nin iyo gabadhiisii oo isqaba ayay kuleeyihin way kala tageen, way isfureen. Adigu Mursal Muuse gabadhiisa hadduu soo furay, ma adigu ku guursan lahaa oo kuwa silahaa? Nimayo waxaan qadaadweyntu dad xishooda ma aha, dhaqan male wallaahi, dhaqan islaam iyo dhaqan diiniyan midna maleba. Waayo ka waran haddii naagtaada aad qabtid 90 kaba laleeyahay goormu furaya? Gabadhaad qabtay baa laleeyahay maalin kasta goormaad furaysaa? Ka waran dhiyo, waxa la yaabaysaa dhiyo, wallaahi dadkan waa la yaabaysaa. Halkaasay lala marayaan, meeshay lala marayaan eeg reer Somaliland, idinku waa iska hurudaan. Innakana waxay lala marayaan inay gaadhaan xaafadihii iyo xaasaskii dadkiis qabay ee wada hurday, jacaylka isku qabay ay kuleeyihiin talo goorma isfurayaan, talo goorma isfurayaan. BBC bay ka dhigteenba Khadra Sinimo oo la isku haysto waa la furayo, weli lama furin, laakiin waan sugi doonaa insha Allah bidmillah kari. Na Allah hooyadiin ku yaal. War waxaan maxay ahay nimayo? Dad maaha wallaahi, dad maaha. Ninka ka xun gabadhaada qabtid bay ka xun yihiin, xitaa gabadhaada qabtid bay ka xun yihiin, wax kale iska daayey. Laakiin waanu fahanay yararkan Angoliska ay noo soo direen, kan Serbiya la yidhaaho, ka Cabdimaalig la yidhaaho, labadii kale duqsiye mid meeshaa joogay, kuwaasu annaka nagama mid aha, waa dameero weeye. Iminka barnaamijkii maydin arkeen maalintii dhaweytoole ay Muqdisho ay uga soo dhiibeen dabeer Cabdimaalig, dameerkii Cabdimaalig bay uga soo dhiibeen barnaamijka Muqdisho. Barnaamijka waa la iska eegaa, isagoo weligiis kama eegin. Wuu soo qaatay, Burcu la yimi. Ninkii naag rabo qurbaa joogow $1000 keen, ninkii Hargeysa joogow naag rabo $500 keen, kii Muqdisho joogow naag rabo $500 keen. Cabdimaalig adigu BIMB baad to naagaad karaysaa, xafiis baad haysataa, dhilooyinkaad iibisaa, kalab iyo kalabku dhalaa daafka qarbuun leh. Bal waxay nooga soo dhiiban eeg. Uu markii dambe isagu de isku xishooday, isku qajilay. Waxyaabahaasoo midhan baa dalkeennayna haysta. Waxyaabaha dhalinyaro waa inaad ka faa'iidaysataan. Qofka waxaa la yimaada dana idigu kaa dameerka Cabdimaalig la yidhahdo dalkii baad la joogtaanba ka faa'iidaysto, kusoo caanbaxaba nimayow. Wallaahi in lagu dilin, wallaahi qofkii Cabdimaalig dilay lama dilayo. Anaa taa hubaba, qofkii Cabdimaalig dilay lama dilayo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhigaysaaba ninkaa jarnaal bay ka dhigaysaaba. Ninkaa la isku qarxiyo nimayo, ninkaa la isku qarxiyo, ninkaa la cadaabo. War nimayow, dhalinyaroy, dhalinyaroy, alla tooso, fadhigaa laga kaco. Idinku isku muqmuqanina, idinku ismaagina, idinku iscaayina. Dadka loo baahiyey inaad iska celisiin, inaad indhow yeelatiin, inaad u soo jeediin waa dadka qadaadweynta. Dadkan xitaa soo galay guryihii reerarkii labadii qof ee iscabay ee isqabay bay xitaa soo galeen. Hibka abeesay, hibka abeesay walaal, maxaan Ilaahay ka baqaan? Anigu Ilaahay waan ka baqaya, qof muslim aan ahay, laakiin Ilaahay bay ka baqaan kuwa leh Mursal Muusal baa gabadhiisii furay, Khadra Silimoobu furay, kuwa leh ee intaa ka dhiganaya iyo ku camalay qadaadweynta.
Umarsan Muusena la qaylinaya kule, war gabadhayda ma furin, war waan jecelay, war Ilaahay maydu ka baqayn, warna daaye. Kuwaas markaa waa nooc ma gaala mise horta waa muslim? Maxay ahaayeen? Bal nin gabadhiisii qabaa oo gurigiisa u joogto saaka soo guraacday bay kuleen wuu fura. Dadkaasaa dad gaalaa in la xidhxidho weeye. Midda kale waxaan arkayey, mid baan arkayey khaniisa oo la karoonaa, meel allaale meelu joogo ma aqaano. Qaar bay kulaha Finland buu joogaa, oo lahaa Somaliland waan taga, meeg aabaan dadka u soo marina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland haddaad tegtid waan kaaga dabamanaya, waan kuu qowracaya wallaahi. Maknuud iyo maknuud ku dhalay, cartag Somaliland. War ninkaas Somaliland hadduu yimaado ad iga gacan horreysiin qowrac niyo jannadaad gelayseen be. Waa maknuud af Soomaali ku hadlaya, maknuudi af waa maknuud af Soomaali ku hadlaya. Anu maknuudka dagaalkaa ma fahmaba, anugu Ingiriiska ma aqaano, luqad kaloon aqaanaa ma jirto, luqaddaa Soomaaliga baan aqaanaa. Dee qofka gaalka ee khaniisikaa ma fahmayo, laakiin kan waan fahmaya. Mid baa jira futa buuran oo jooga maaragtay Finland oo xitaa qaar baa soo wacayaba, qaar baa xitaa ag fadhiyaba. Niyo horta waxaan qadaadweyntu horta noorta khaniis badanaa, noorta qadaadweyntu khaniis badanaa. Horta weli maad aragteen? Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof reer Somaliland oo boqortooyada oo khaniis horta maad aragteen oo la cuno? Ya qof la cuno weli horta maad aragteen? Horta boqortooyada weli ma arag qof reefisle, qof reefisle oo boqortooyada weli ma aragba. Iyagu waa wada reefisli, waa wada reefisla meedhan weeye. Midda kale way ku faanayaan. Ilaahay ow dadkaan naga nabadgeli, Ilaahay ow dadkaan naga nabadgeli. War arrinkeenu wuxuu ku soo kooban yahay dhalinyarta quruxda badane taageerta xusbiga Wadani, xusbiga Kulmiye. Nimayo idinku as caayina, idinku as ku muuqmuuqanine, dadkaa idinka faa'iidaysanaya ee idin caayaya, dadkaa maaga oo caaya. Aaway walaaladeen? Soo idinkii lahaa Soomaaliya dee walaalaana, Soomaaliya isagoo odhan jirtay dee walaalayna. Maanta Somaliland waxaa ka socota doorasho, waxaa ka socota Somaliland ololida doorashada. Weli miyaad aragtay iyo kole Somaliland maasha Allah si fiican bay doorashada ugu jirtaa, si fiican bay Somaliland doorashadii qabanqaabadeedu daba socotaa. Somaliland waa wadal nabada dee, alxamdulillah. Weli maad aragteen? Waa maya. Adu markaa ma garac baa tahay waayi? Adu markaa ma garac baa tahay markaad maalin kasta doo hambeliyanaysid xaar Farmaajo iyo afar eeyo wato maalinteed u hambeliyanaysid? Ey ay dhalay baa tahay adigu ku dhaado. Somaliland waa mid, Somaliland waa FIFA. Dalkan dad dalkan iyo dadkan kagamay bixin nabad. Garhka maynu qabano walaal naga baxa maynu odhan, gori baynu iskaga saarnay. AK-47 bay ka baxeen, AK-47 baa waddanka lakaga saaray. Iminka markaad dhaaftid Laascaanood, markaad dhaaftid geed kasta waxaad ku arkaysaa nigisaan iyo waxaad ku arkaysaa sharabaado iyo gooyaal baad ku arkaysaa. Dabcasar adeeradii dee kaga carareen markii waddanka laga saarayey. Dabcasar adeeradii gooyaal nigisaan waxay kaga carareen oo geedaha ku laalan, marba dabaysha soo qaada baad arkaysaa. Markaa nimayo saa ogaada, qadaadweynta ninka ku taageersan ee kule waan ku taageerayaa, Somalilander baa tahay, dalkaagu waa nabad, nabad baa dhisatay, ninkaa taageer. Anugu ninkaa waan soo dhaweynaya. Anigu dadka shicibkaa ee reer Muqdisho ma caayayo, dadka shicibkaa ma caayayo, laakiin dadkan maagayno aanu harya habeyno aanu caayayna aanu ku sii wadi doonaana insha Allah bismillahi kariim waa dadka Somaliland caaye weeye. Dadka Somaliland caaye ugu horeeyo ina xaar ay ugu horeeyo baalka futa casar uu ku xigo, mid yaroo kaloo de futa carab la yidhaaho, keligii duuliye, wax noocaasa. Dadkaa bilaa akhlaaqda oo dhan baan annagu u jawaaban aanu caayana, laakiin qofka naamaanaya ama Somaliland aan waxba ka sheegin annagu maagi mayno. Boqortooyo markaa ballantiina waa sidaa, waa inaad qof kastoo xusbigaaga aad taageertaa. Wallahi waxaan ku qoslaa adiga laftaada ay baa tahay, wallahi wax waana ayaad nayadha axlaami meed xishoonayn, axlaami meed xishoonayn, maanaad kuleedahay axlaami ay baad nayadha. Xishood, xishood. Adigaagiba gadaal ka noqdayba dee qadaadweyne. Casharkan aan kuu dhigayna xagguu kaaga socdaa? Casharkan aan kuu dhigayna xagguu kaa gelaya? Meel daloosho muu kaa gelayn? Waa ku sidee? War maniya markaa dadkaan isku qabanno, dadkaan isku qabanno nimayo, dadkaan isku qabanno, dadkaa qadaadweynta alla iska qabto ee ka xun nabadaada, horumarkaa ka xun, ee wada khaniiska. Hadday sharaf leeyihiin kaa khaniiskaa bay dili lahayiin. Kaa khaniiskaa ee jooga Finland inay dilaan bay ahaan lahayd, ka dhameeyaanba. War Ilaahay, war qadaadweyntu hadday dad caadi yihiin kaa khaniiskaa bay dili lahaayeen, jooga bay dili lahaayeen, Finland joogay dili lahaayeen. Way soo dhaweeyaanba, wabay soo dhaweeyaanoo dinsa dhaweeyaan. Abo, abo, walaalkiyaa noo yimi, make up abo ma noo saaraysaa? Make up muxuu kuu saaraa? Waa qof kula mide, qof qasa dabada dambaad dee jaban be, lama ag fadhiisan karo de qofkaas oo kale. Qarmuun baa saa uga socda, qarmuun wuf.
Armuun baa saa uga socda xagga dambe oo dhan baa jabande. Saaka ya cadiim. Ilaahay qof geeya ag fadhiisin. Ilaahay adaan kaa baryey. Qof geeya Ilaahay ag fadhiisin. Nigo dadkan horta umateed adaga. Dadkan umateed nigo umateedkoodu aad buu adag yahay wallaahi billaahi. Marka haddii reer Somaliland nahay dhalinyarteena quruxda badan leh dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaya walaalayaa inayd iska daysiin qabyaaladda, qabyaaladda iska daaya, idinkaas ku muuqmuuqanina, cadowgiina u muuqda. Xusbiga Wadani waxa weeye waa xusbi weeye qaran weeye, xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran, UCID waa xusbi qaran. Xor baa tahay, meesha doonti taageer, qofka doonti taageer. Qol yar baa la kuuri gal oo cidna u sheegin, qolkaa yar waraaqdaada ku qor ku rid. Weligaa maad horta codayn horta dadkan weligood midhaa may codayn baa laga yaabaa. Dadka horta iminka horta talo cod ugu horeysa. Waan ku salaamay walaal ayaan Muuse, aad baan ku salaamay walaal, soo dhawow walaal. Haa haa Saaray walaal, wallaahi wuxuu joogaa Finland buu joogaa, iska ilaali. Qaar baaba la soo hadlayay kulaa goormaad imanaysaa Ingiriiska iyo Somaliland dee imanaysaa? Waan imanaa Swiss laleeyahay horta waa odhan karaynba, Swiss laleeyahan odhan karaynba. Naclada kugu dhacdo, naclada ku dhacdo ruuxa habaara. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin videogan aan duubnay inaad sheergaraysiin, aad u geysiin qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland. Yararku inay iska daayaan qabyaaladda, inay dina iska daayaan, oo qof kasta xusbigu taageerayo laabtiisa ku hayso, saaxib waayahaaga laabta ku hayso, cidna u sheegin. Maalinta codka la gaadho aduu harraaskeegii cidna ku arkayn, qolkaaga gal, Cira u coday ama Musabixii coday ama Faysal coday, aday ku taallaa. Laakiin qabyaaladay naga daaya iyo cayday naga daaya. Waxaan nala joogaa waxaa weeye, waxaan nala joogaa waa qadaad weyn bay nala joogtaa. Dadkaasi ay naga faa'iidaysanaya wallaahi. Dadkaas baa inala joogaa, dadkaa inaan isku ilaalino weeye. Blue make up war kaale Cabdi, ma blue make up baa la yidhaha markaa magaciisa? Ma blue make up baa la yidhaha gebigiisa magaciisa blue make up? Ya de waa calankii buluugga markaa, calankii buluugga, calankii buluug. Anigu horta buluugga waddan ka xanaaqaabe, cirka xitaa ma eegaba anugu, cirka saa xitaa uma eegaba. Marka calankii buluuggan weeye, calankaa buluugga. Markaa maknuudiyada iyo khaniisyadii aad bay ugu badan yihiin. Dadkaa inaan iska ilaalino weeye, dadkaa waa inaan iska ilaalino wallaahi bilaahi. Dad maa ya dadkaa iska ilaaliya. War FIFA Kulmiya, FIFA Kulmiya, FIFA Wadani, FIFA UCID, qof kastow taageer, qofka doonti taageer. Anigu Ilyaas Egas Burcaan taage aan ahay, waxaan taageersanahay Ciraan taageersanahay. De adiguna ma waadinkaa doonti taageer, laakiin caydan naga daa, caydan naga daa, qabyaaladan naga daa. Meel laydin gumaysan jiray maxaa idinka siiya? Dad sharaf layna boqortooyena kor u kaajanimayow. War kor a loo kaajo. War habluu kuma jiraan, habluu kuma jiraan, astaqfirullah, habluu kuma jiraan. War raggow kor u kaaja, kor u kaajo. Kaa ku soo hoos noqonina qabyaaladii, waxaan ku soo hoos noqonina qabyaaladii, waxaan naga daayay inaan kor uga baxnaa. Sanadkan maanta 2017 wax saddex xusbi la Somaliland baa jirta, saddex xusbi, saddex xusbi qaran oo shicibku doorteen Somaliland baa jirta. Jabuuti male, Kenya male, Etoobiya male, Somaliland un baa leh. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye walaalayaal. Markaa walaalayaal, oo qabyaaladii naga daaya. Qabyaaladdu wax aada u xun weeye. Qabyaaladdu hadday wax tarayso dee qadaadweynta wax u tari lahay. Qadaadweynta waa kuwa weli alaanka hadda iscunaya, waa kuwa weli alaanka hadda isdilaya, waa kuwa isgubaya. Marka innaku waxaanu ka baxnay dad aqoon le baa tihiin, waxbaa laydin baray ilaa 91 ilaa 2017. Ninka wax baranayo maxaad rabtaa? Dooro shaqa tag. Waxay qabyaaladda waxaad rabtaa, qabyaaladda inaan iska dayno weeye. Markaa qadaadweyntii baa inagu hoos jirtaa. Afartaa yar yar aan idiin sheegay in hadda iska ilaaliya, afartaa Ugandhiiska, afar Ugandhiis ay inoo keeneen. Cabdimaalig baa hogaaminaya afartaa Ugandhiiska. Ugandhiiska ninka labaad ee hogaaminaya waa ka yidhahaan Serbiya ee timaha adag la deelkaa dhaadheer le vampire-ka. Horta ninkan ilkaan buu gashay talo mise waa ilkihiisii? Ilkaan buu gashay mise waa ilkihiisii? War Futa Casar maxaad ka hadlaysaan? Futa Casar naga daayay nimayo. Futa Casar waa makhnuud, oday waalan weeye. Garanda yarow dee watuu xaggeeda dambe seexdaa, waa homeless, guriba male. Ninaan guriba lahayn horta maxaad idinku dee ka hadlaysaan dee reer Somaliland? Waa homelesskaas iyo naga daaye. War qabyaalada waan ka ilbaxnay. Haa haa, Nimca Qalanjay, FIFA Wadani, FIFA Wadani, annagu Wadani baanu nahay. De anigu waxaan ahay taageerayaasha Wadani baan ahayn, cidna caayin, anu cidna ma caayayo, cidna ma caayo. Laakiin reer Wadaniyow, aniga ballantayda waa mid. Ballantayda waxaa weeye, anigu Wadani waan taageersanahay, weliba waxaan ahay taageero weyn oo mugle baan ahay. Insha Allah maalinta codkana waan imanayaa, Wadanina waan u codaynaya insha Allah. Laakiin Wadani hadduu soo bixi waayo waan ka baxaya. Eeg, anigu mowqifkiga waa midka, anigu isbeddel baan rabaa.
Isbeddelka rabo Waddani baan isleeyahay, sanadkaa Waddani baa isbeddelkii side. Waddani waan codaynaya, xitaa carruurteeda xitaa codaynayso gacanta qabanaya. Laakiin hadduu soo bixi waayo waan ka baxaya Waddani. Hadduu soo bixi waayo waan ka baxaya insha Allah. Xusbiyada dambaan sugaya iyo dee Somaliland lagu dhawaaqi doonaan sugaya insha Allah bismillahi kariim. Acuudu billah, wariya alla ka boqo, bilaa iimaan baa tahay. Bintu Xamda, walaal Bintu Xamde, maxaad rabtaa magacaaga inaan bartan ka sheego, dadku ay ku gartaan, aad caan noqotid baad rabtaa? Maxaad igu caaysaa walaal Bintu Xamdaay? War sug, jeelku yar direebe walaal, war sug, waan ku yar xidhayaaba horta. Bintu Xamdaay be baalku jeel buu leeyahay be. Liinta ku cab walaalkaaga, hadee liinta ku cab. Salaam baan kaasi daba diray walaal qurux badan. Wareedhe, baalku jeel buu leeyahay maogta wallahi nimca, baalku jeel buu leeyahay. Nin waxaa isiri ninkan sameeyey Facebook, horta ninkan Facebook sameeyey waa fulay, fulay weeye. Ninkan Facebook sameeyey wuxuu fulay ku yahay, wuxuu sameeyey blog. Qofka ku caaya blog baad dee iska saaraysa, qofka ku caaya blog baa saaraysaa, qofkii ku dhawaa fulay blog baa saaraysaa. Marka ninkan balka sameeyey waa fulay, cid ba isma arkaysiinba. Ah, liintay cabaysaa liinta. Ha sawkii nimcay ku waashay kii Amandi muxuu ahaa, kii futa dhulu dhow, futa dhulu dhow, kan jareerkaa timaha adag lamada arag ee Muqdisho jooga ee futada gaaban leh yidhaahaan Amandi. Awal wax maamandi baa la odhan jiray mise jagis ha war wax noocaasa. Anuu futa dhulu dhow baan aqaanaaye. Hargeysa waa ti la keenay, Hargeysa waa kii yimi, Hargeysa lagu xidhay. Hargeysa markii lagu xidhay dib buu noqda. Shaw wuxuu maqlay Cabdimaalig baa Hargeysa ku xidhan oo liintuu Cabdimaalig Hargeysa ku cabaya, waa kii xanaaqay. Abo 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 abo, boqortooyada cunsur waaye, ani xitaa hal kooba liina iimay keenin. Soo noqo futa dhuludhowe, soo noqo, anaa galaas liina ku siinaye. Soo noqo futa dhuludhowe, 5 litrood liinaad cabaysaaye, soo noqo. Ninkaa taageersanahay Axmedow, Axmed Caddow, haddaad qadaadweyn tahay oo aday taageersan tahay, Suldaan, waan ku soo dhaweynayaa, boqortooya tahay. Anuu dadka qadaadweynta ma caayayo ee sharafta le ma caayayo. Culimaad leedihiin, shiikh baad leedihiin, dad fiican baad leedihiin, hooyooyin baad leedihiin, hablo sharaf baad leedihiin. Dadkanu caayayna ama maagaynaa waa dadka annaga nacaaya ee Ilaahay saa noo daba dhigay un ee buruska xaarkala deena dabista annagu walaal maagaynaa anu caayaynaa. Laakiin dadkiina sharafta le, boqortooyaa tihiin, salaam baan idin taagaynaa. Yaa war annagu cidna ma cayno. Khadra Cabdi cayda Burcaad u tahay oo kaalay Khadra Cabdi ay maxaa la kuri reer Burco way cay xun yihiin. Yantan talo maxaa la kuri Burco talo waa la isku foorariyaa baa la kuri. Naa kaalay, maxaa la kuri Burco waa la isku wasaa. Ya reer Burco cid ma caayaan, reer Burco dad sharaf le weeye, ka xishoodnayaa reer Burco. Mar dambena reer Burcaa soo hadal qaadin. Boqortooye, boqortooye, ballanteenna waxaa weeye in la iscaayin weeye. Waar waanu kaa qaadnay dee ninkaaga qasabka dee nagu salaamayow. Yarow, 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 nin magac yarana waa necebay, yare waa necebay. Ah, Cabdi Yare, Faarax Yare waxaan necebay. Magacyada kale aan necabayno Ilka Casa ka mid a. Ilka Casna waan necebay, Ilka Case. Ah, Ilka Case, ah, Ilka Casa iminka waa la isku caayaa mugdi qurbaha. Hor soo cadaya la koranaya wax bilaa akhlaaqatee. Ilka Casa haddaan hor iman dee hor soo faldhaqo. Waani horta waxaan idin weydiiyey yarkii yaraayee heesta Waddani qaadayey. Allah, anu ninkaa yar cod macaana, ninkaa yar war reer Burcaada lay ku yidhi, ninkaa yar mar reer Burcaa isaguna yaa wallaahi bilaahi heestu caadiba maahabe. Heesta insha Allah waxaan isleeyahay arooskayga nin yarku kaa bala ka qaado, yarku talaca gu joogaa. Arooskaygaan isleeyahay heestaa ka qaado dee Waddani. Wallaahi bilaahi ya Waddani, Waddani, war heestu caadi maaha niyow. Aroodaya walaal waa ku salaamay, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. Ala soo dhawaa reera kaalay boqorka Laascaanoodow, dee soo boqortooyadii adigu ma aduu boqortooyadii baa tahay, dadka sharafta le baa tahay, daraawiishtii baa tahay, dadka Somaliland le baa tahay. Dee ha aduu qadaadi weyn ma tihid, aduu qadaadi weyntaa ma tihid, daraawiish baa tahay, nin sharaf le baa tahay, weligaa lakuma gumaysan. Laascaanood baa degtaa, raggii Ingiriiska dakiciyey baa tahay. Qadaadi weyntaa noo soo raacin, adigu waa ku sidiyey. Aduu qadaadi weyn noo soo raacin, durriyadii baa tahay. Reer Laascaanood waan islaamayaa, sharaf baad leedihiin, sharaf baad agteeda de ka mudantiin haddaanu nahay reer Somaliland. Idinku qadaadi weyn ma tihidin, dad sharaf laa tihiin, durriyaddii baa tihiin, dadkii Ingiriiska kiciyey baa tihiin, daraawiishtii baa tihiin, waar dadkii fardaa raaci jiray baa tihiin. De calaa kulli xaal oo idin sideedii libaaxiyo ya gawar reer Jigjiga oo reer Jigjiga maan naqaanaa. Waar kaalay reer, waar yaa bintii horta reer Jigjigaad, reer Jigjiga ciil baan unahay anigu. Reer Jigjiga dadkay baadhaan baa la yidhi waa tuugba. Reer Jigjiga waxaa laku leeyahay qofkii ka taga Somaliland israa caafimaad u qaba de Etoobiya da u qaba caafimaad ama Etoobiya da waxbarasho da u doono, Jigjigay wada taagan yihiin oo nigisaanta kala baxayaan baa laku leeyahay dadka iyo sharabaadada. Reer Jigjiga oo naga daaya ciyaarta, naga joojiyo reer Jigjiga oo ciyaarta dadka sharabaadada iyo nigisaanta aad kala baxaysiin daaya. Haddii kale idinkuna Hargeysa markay timaadiin baa sharabaadada iyo nigisaanta ana kala bixi doonaa, wallaahi naasaa idinka saari doonaa wallaahi.
Ma taqaanin boqortooyadu? Boqortooyadu qofkay gacan u qaada naase waaweyn bay ka soo ridaa, laba naaso waaweyn bay ka soo ridaa, kabacdina caanihiisay cabtaa. Suleekhay, aad baan ku salaamaya. War sababtaa inaanti aan maabtiga ahayn, aad baan ku salaamaya Suleekhay, walaal soo dhawow. Ya wararta, maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? De warkayga wuu idin galay, soo maaha? Warkayga wuu idin galay. Magacayga waa Black Tiger. Anu mar baan hadlaa, waxaan rabaa 100 jeer inaad fahantiin duriyaddaay, 100 jeer baan rabaa inaad fahantiin. Fiidiga on shargareeya, xaafad kasta geeya, ciyaal kasta u geeya. Jabuuti warkeeda nasiib bal. War Jabuuti ma naqaaniyo, Jabuuti xaggee ku taalla? Jabuuti ma naqaano annagu. Xadkayga waanu xidhannay, xadkayga waanu adkaynay. Waxaa la yidhi dagaal ba ka dhici doona xagga Jabuuti iyo naagtii la odhan jiray Gacanla ee Eritriyaanka is haysta. Marka annagu xadkan xidhanaynaaba. Jabuuti iyo Eritrea hadday islaayaan, qaxoontiga reer Jabuuti annagu soo qaxi lahaa, ictiraafanu heli lahayn ba annagu, ictiraaf caalamianu heli lahayn. Qaxoontiga reer Jabuuti oo kusii qulqulaya Jamhuuriyadda barakaysan ee reer Somaliland, bartaasoo faryal kaga dhigay, halkaasoo lagu siiyey nigisaan iyo sharabaado fara badan. Caalamka waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay naloo soo gaadhaan sharabaado iyo nigisaan fara badan. Qaxoonti fara badan oo reer Jabuuti anagu soo qaxay. Bibi war maada waalantii niyo si inanta hadda sii dayn lahayd be. Jabuuti mar dagaal ka dhacartay niyo, waayo anaga haddaan nahay Somaliland, haddaanu nahay dowladdii Soomaaliya la dagaalanay, dagaal ba'an baan ku qaadnay dowladdii Soomaaliya. Jabuuti Siyaad Barre wuxuu la saxeexday heshiis buu la saxeexday qof keliyaata oo reer Somaliland Jabuuti inuu imanayn, waana wax qoran. Jabuuti maanu qaban, waxaanu tagnay walaalaha iyo Etoobiyaanu tagnay, Itoobiyana soo dhoweeyey. De markaa Jabuuti, laakiin anagu Jabuuti anagu laakiin wadi soo dhaweynayna. Eeg, xagga siyaasadda anagu wadi ka fiicanna. Meesha hadduu dagaal ka qaraxo, nigisaantiina, sharabaadadiina, xafaayadiina, carruurta ciyaalka caanahooda waxaa ka baqanina. Somaliland baa de idin haysaa, abaqanina. Waa gacanla un de, ma gacanlaad ka baqaysan? Walaa keliya to gacanla la yidhahdo dila ya war buufiya niyow. Somaliland wixii ka soo horjeeda o dhan buufiya. Wallahi boqortooye, one love. Ninkii koogol baa la taageeraa, ninkii koogol ayaa la taageeraa, ninkii ku jecel baa hadda la jeclaadaa. Hadraawi awel muxuu yidhi gabaygiisii? Muxuu yidhi tixdiga ay ku jirtay? Nin sinaantaada diida adna sarrayntiisa buri. Ha, nin sinaantaada diida adna sarrayntiisa buri buu yidhi, buri. Ha, isku sad baad ku dhalatayna tiisu dama 90 ba. Ya reer Jabuuti iyaku ma ogola Somaliland, ma ogola dee, annaguna ma ogolin, iyakuna ma ogola, annaguna ma ogolin. War Jabuuti hadduu dagaala dhaco adiga ku saam, war annaga nama saamaynayo. Farxiyaay, waxaad ku aadlaysid eeg, afkan maad wax ku cunan da farxiyaay. Afkan waxaa lagugu talagalay inaad cunto ku cuntid, hadal khayr la aad ku sheegtid, inaad ku subxaanalaysatid. Dagaalka Jabuuti ka dhacay aniga barti ka soo gaadhaya ima soo gaadhaya. Aniga dagaalka Jabuuti ka dhaca, anugu waxaanay raggii cunay dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya weyneed, Soomaaliya quwad bay lahayd, Soomaaliya weyn, Soomaaliya weyn meeday dee. Orod boqortooyada weydii, boqortooyada weydii. Goorana habeen lahayn, maalin lahayn, cirkan xidig lahayn baa gebigoodaba waddanka da laga saaray. Wallah, AK-47, AK-47 baa lakaga saaray waddanka, AK-47. War warkaa inaga daayo. Waa horta ninkii Rusheeye, ninkii Rusheeye wax wara, ninkii Rusheeye wax wara horta yaa ka haya nimayow? Ninkii Shiikh Leebaajo bif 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 ee baasha yar la yimi Hargeysa iyo Ceergaabo. Shiikh Rusheeyow, naga daa ciyaarta, nijaas baa ta waryaa. Sheekh Rusheeyow, ma Sheekh Mustafaad ka cilmi badan tahay? Ma Sheekh Dirir baad ka cilmi badan tahay? Ma Sheekh Anasiiraad ka cilmi badan tahay? Kitaabkan adigu horta akhrisataa, horta xaguu ka yimi kitaabkan? Adigu Sheekh Rusheeyow keligaa aad akhrisataa, uu Sheekh Mustafa duu akhriyin, uu Sheekh Dirida akhriyin, waa nooc ma? Waa kitaab nooc ma? Maxaa shacasaa hadda adigu akhridaa horta? War waa tuug ninkaas, ka ilaaliya de. Sheekh Rusheeye waa tuug, Sheekh Leebaajo waxaasaan arkay niyo boosa loo tarxiilay Rusheeye. Wallaahi Suleekhay ma la tarxiilay, alla tarxiilo dee. Suleekhay awalba idinkaa nagu soo daayey wax, awalba idinkaa nagu soo daayey markuu xaggiina ka heli waayey, qararacda kala heli waayey. Laakiin ninkaasu Burco muu tegin. Alla ninkaa iyo Burco isla doonayey Sheekh Rusheeye. Wallaahi Sheekh Rusheeye Burco isla doonayey inuu Burco tago, lebaajada yarda u qaata, bif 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 bif, bakoorad say ugu wadaan, bakoorad bay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay kaga keeni lahayn. War waa iska ciyaarayey, war sheekh ciyaar baa la yidhaha, waa iska ciyaarayey. Wallahi waa iska ciyaari lahaa wallah hadduu Burco tago. Wallah qadaadweynta iyo faqaas rodi ya Suleekhaay walaal dee markaa inaad shiikh kale caadiya noo keentid baa dee ahaan lahayd. War Shiina waan ku salaamay saaxiib, Cabdiraxmaan oo saaxiib waan ku salaamay. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiib, soo dhawaada. Maanta waxaynu ku hadlaynaa casharka ciwaankiisu waxaa weeye dhalinyarta reer Somaliland ee quruxda badan leh ee taageerta labada xusbi, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani. Walaalayaal, cayda naga daaya.
Boqortooyada dalka caayina. Weli soo idinkan 100 jeer arkay Ciro iyo Muuse Biixi oo gacmaha is haysta oo isku dhegdhegsan oo qoslaya oo wada socda. Wala labada nin idinka idin waalayaan, labada nin idinka idin waalayaan. Waa laba nin oo walaalaa, waa laba nin oo saaxiibaa. Niman yahow, qabyaalada iska daaye oo niman yahow caayada iska daaye. Oo haddaad qof taageeraysiin, qofka caadi u taageer oo sida ragga u taageer. Anigu berigan wax taageeri jiray, anugu berigan wax taageeri jiray, dee si caadiyan wax u taageeri jiray. Kulmiyaan taageersanaa, 15 sannadood baan taageersanaa, waan ka diga rogtay. Waddani baan taageerayaa. Daafkayga weligay Allah idda lagama maqlayo anoo Kulmiye caayaya. Dee Kulmiye anoo caayaya weligay Allah idda lama maqlayo. Yaa rusheeya, waa nin Arabaa laga xishoodo. Xamse Gaashaan, war Xamse Gaashaalow, bilaa akhlaaq baad. Ma rushayaad kuleeda? Waa nin Araba. Arab waryaa, Arabka meelaha kaga dhicin. Arabku waa boqortooyo. Arabku iminka hadday ku arki lahayn, labadaa dhagood bay takaa jari lahayen. Wallaahi ma naageeyeen, wallahi tolkay, tolkay ma naageeyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, bakorosay kugu wadan bay aakhira kugu dari lahaayeen. Hodhadha waryaa, yarka yeesho isma yaqaanaan Arab. Arab bay arag saaxib, waa laga subxaanalayaa saaxib, wallahi waa laga subxaanalaystaa. Ya guusha nin uu baala. Haa haa walaal, guushu ee guusha nin baale, guusha laba nin walaal dee kama farxiso. Saddexdaa nin midun baa soo bixi doona insha Allah. Kii soo baxa waa madaxweyneheyna, waa aabaheen, kaasaynu taageeraynaa, kaasaynu ku daba faylan, kaasaynu dee ku daba tukanaynaa. Ya noo qabiil, noo qabiil wayn ka baxnay saaxib Axmedow. Qabiil iyo reer hebel wayn ka baxnay. 2017 baa la marayaa. Qofka reer hebel de ku shaqaysanaya reer hebel taaday ku taalla. Rushay duriyada dhalay Suleekhay rushay horta waayo Suleekhay rusheeye dee adiga yaqaane. Kolley ninkaas, ninkaa de rusheeye anuu leehjadiisa arko. Suleekhay ninkaa rusheeye waa ma jidho, ma jidho weeye. Walaal ma caafimaadeen? Caafimaad la'aan ma jidho, caafimaad la'aan ma jidho, caafimaad la'aan haddee ma jidho. Isagoo lama arkay moogta maalin intuu buufiyey 20 islaamood, biif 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 biif. Caafimaad haddee ma jidhaa, haddee caafimaad ma jidhaan. Wallahi ninkaa rusheeye waxa weeye waa MGD. Ya war Cayngalow soo fadhiyo saaxib, Cayngalow, Cayngalow saaxib soo fadhiyo, soo dhawow. Maanta arrimo fara badan bayn taageeraynaa, arrimo fara badan bayn ka hadlaynaa. Waa FIFA Ciro, waa FIFA Ciro. Annaka Waddani baanu taageersannahay. Ninkii Kulmiye taageersano aday saaxib ku taallaa, Kulmiye taageer ama wixii taageer, laakiin inaynu caayada iska dayno weeyi. Inaynu iscayno maaha. Sidii laba ninoo waaweyn dee inaynu kaftanno, inaynu golaha nimaadno, dee siyaasadda inaynu iskugu nimaadno, inaynu calafkeena da kala qaadno weeye. Laakiin inay iscayno, aynu iscambaarino, dee isxeegayno maaha. Waa MTN, laakiin Isaaq ayaa dhalay. Walle oo kaalay Suleekhaay Shawshiikh rusheeye meeshuu waalida ka wato. Shawshiikhuna waa MG, hooyadiina waa Isaaq. Ha de inuu waalanaya anaaba ogbe. Ha anaaba ogbe, anaaba ogbe inuu waalanayaba. Ya horta adiga yaa layg iga kaa baray dee Khadraay walaal, iminka lifeka iska xidhba mise walaal dee iminka jeelkan ku geliya adiga? Ila baalku jeel buu leeyahay, block buu leeyahay. Ma jeelkaad gelaysaa mise adaa is ixtiraami doono, dee iskaga togi doono, dee sidii qof weyn dee aan u tegi doonaa? Waraaha ninkii Kulmiye taageersan aday ku taallaa. Gorbaa Burco aadaysaa Caliyow? Inuu adeer Burco gaadhi u bixila, Burco gaadhi u baxayaba waan waayey, laakiin insha Allah waxaan helay gaadhi baxayaan helay, Hargeysa u baxaya caasimadda. Markaa caasimaddan kaga degi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Caasimadda markaan kaga deganaa dee waan lugeyn doonaa ilaa Burco, waan lugeyn doonaa caadi. Halla maaha, waan dactuuraya saaxib. Ya Hargeysa caasimadayda, wallaahi billahi talaahi jeceliya Hargeysa saaxib. Ya ninka habeen Hargeysa seexdaa, ninka hal habeen Hargeysa seexdaa, wallaahi billahi tallaahi waxa weeye waa nin dembigiisa Ilaahay dhaafay saaxib. Ya waaban geliyeba Nimcay, waan geliyey walaal. Walaal jeelkayga, walaal Nimcay, waa iska obin, jeelkayga waa iska obin, waa la iska galaa. Dadkuna iyagaa jeelka jecel dana waa iska geliyaaba. Ya war waddankeena, waddankeena one love, waddankeena waa jecel lahay, waddankayga annaga waanu jecel lahay. Markaa nin kastoo waddankaaga jeclow, qof kastoo waddankaaga waa inaad jeclaatid weeye. Inaynu iscayno maaha. Ismahaan, Ismahaanay walaal, waxaad i soo qortay oo xagge aad joogtaa walaal? De walaal mayd iman lahayd de Ismahaanay walaal, de bilaa naag baan haye. Ismahaanay anigu walaal ma xishoodo, nin iska waalan baan ahay. Dee walaalo magaala halkaasan joogaa, dama imanaysa walaal? Xagge aad joogtaa? Su-aasheeda saxda waxaa weeye walaal, ma imanaysa? Haddaan kuu sheegay de maysan joogo. Alla taageero, alla taageero, alla taageero Somaliland, alla taageero. Qabyaaladda aan iska dayno, qabyaaladda inaanu iska dayno weeye. De way iska xiiqeen kii la odhan jiray Futacasar iyo Inaxaar Eeyo, way iska xiiqeen markii cidna ay u joojin weyday, way iska xiiqeen. Ya dad waalwaalan weeye, dad waalwaalan oo ku waashay Somaliland. War one love, one love aan idin leeyahay dhammaantiin.
Ogaada, anigu mid baan ogeysiinaya, midaan ogeysiinaya waxaa weeye dhallinyarta reer Somaliland oo dalkaagan reer Somaliland aad nabadda ku fadhidid. Waddankaaga waxa lagu xoreeyey guri baa lagu xoreeyey, AK-47 baa waddankaaga lagu xoreeyey. Aabbayaashaha inta kaynta galeen bay waddankan qori ku xoreeyeen. Adu waddankaaga afka ku xoree oo qadaadweyntaa raacin oo qadaadweyntaa la simin. Waddankaaga qori baa lagu xoreeyey, adna qori qaado. Sawkan maalin kasta eygan eeg dhalay dee Farmaajo dee ku soo caayaya kule Soomaali weyn waa mid, Soomaali weyn baan ku dhaaranay. Haddaba adar Farmaajo, annaguna waxaan ku dhaaranay, kitaab gacanta ku saarnay Somaliland inay dal tahay, dal go'ay inay tahay, dal madax bannaan inay tahay, inay ka madax bannaan tahay jamhuuriyadda iskeed isku qarxisa ee Soomaaliya. Waan ka madax bannaanahay walaalo, jamhuuriyad baan nahay. Magacaygana waa jamhuuriyadda barakaysan ee reer Somaliland. Boqortooyo saasaa inoo balana. Abo Maxamed Deeyo baan taageeraa. Dameer ma dameerkaa taageertaa Maxamed Deeya ku dhusada qarmuun leh qadaadweynta? Ninkaas fanaan maaha, fanaan maaha, abwaan maaha, mulaxamista maaha, xitaa kuwa meega abka hablaha u mariya maaha. Aba heestana waa hees fiican. Maxamed BK buu saaran yahay dakaasi moogti. Kaa waa mid maalayacniya weeye. Maxamed BK buu Ilaahay daba dhiga. Maxamed BK iyo boqortooyada iyo Ilaahay wuxuu daba dhigay ninka la yidhahdo xag Xasan Dhuxul Laabsalaax buu daba dhigay Ilaahay. Kaa jareerkaa ee Amison weeye, Amison weeye. Waxaas Ilaahay dee daba dhigay. Meeshaad aragti macadhuuf ku tufa. Intaa horuu leeyahay, intaa horuu leeyahay. Masaajidka hadduu soo galo uu kugu soo ag xidho, nacdal baa ka socotaa, candhuuf baasaa ku daadanaysa gebigiisaba. Laguma ag tukado, lakuma ag tukado. Waa haa, wuxuu neceb yahay Maxamed BK buu neceb yahay. Ee Maxamed BK markanuu leeyahay, Maxamed BK markanuu leeyahay inta af Soomaaliga dee ku hadasha, dee waa runtii Maxamed BK. Waayo qadaadweyney magaalada ugu dhow ee Muqdisho ku xigta waxa weeye magaalada laba Baraawe. Baraawe waxaa lakaga hadlaa af nooc kalaa, af maymayda maaha. Af maymayga dad way naqaanaa, af gooniyo la yidhaha afka reer Baraawe weeye. De markaa Maxamed BK hadduu heese ka warran af reer Baraawe, say markaa u fahmayaan? Ila wixii ma fahmayaani. Markaa waa idin salaamay inta afka Soomaaliga ku hadashow. Annaga iminka idin leenayo qarxaad adaada doontiin, waanu idin salaamnay inta afka Soomaaliga hadda ku hadasho. Maxamed BK waa boqortooyo. Qaar baan maalin dhaweyto arkayay inta live soo galeen: "Abo, abo, ani haddaan fanka waxaa laka weydiin lahaa, horta ani Maxamed BK dhan maba arki lahayn, BK waan ka saar lahaa, cunsuro waaye no." Oo markaa Maxamed BK markaad fanka ka saartay, markaa ayaa soo hadhaya? Maxaa soo hadhaya? De Cumar Suuli iyo de Kuwintaasha soo hadhayse. Waa run, waa run, waa run, waa run. Maxaa runa markaa? Maxaa runa dee Kuwintaasha intaad farasiisa fusa kuleeda waa run, waa run? Maxaa runa dee? Dadka waad la yaabaysaa. Dadka heesada maxaa no dadkan maxaa ka siiya niyo? Dadka dad waalanba. Waa run, waa run baanu la yaabanin. Haddana heeskaa dee soo qaadan yarta way shidantee, ma u sheegteen? Dee maxaan ugu sheegaynaa? Orod adigu sheeg. Waxay ma u sheegteen? Anagu ma afkaagan ku hadalnaa? Adigu tagoo orod u sheeg. Laakiin Maxamed BK wuxuu ku yidhi: "Soo dhawee nolosha cusub, soo dhawee." Eeg saaxib, af Soomaali cusub baa dila ku barayaa. Soo dhawee dee nolosha cusub. Horta waxaad qaateen one meter one man baad qaateen. Ninka la odhan jiray Nimcaan, Nimcaan Hilaac, Nimcaankii gaabnaade intan leekaade, one meter one man waad qaateen. Soomaaliyaad geyseen one meter one man. Dee ninka inaad heese u dhiibtiin de soo maaha? Ninkiiba waan arkay Nimcaan Hilaaco loo dhiibay, waan arkay hees kale oo gebigeeda oo dee heesi kalaa baydhaba macaan baydhaba bobbob yey waslows. War waxaa afaad ku hadlaysaa ma Soomaali ahayn? Sodin kale haddee Soomaali baana, sodin kale hadda Soomaali bayna. Waxay sodinka Nimcaan Hilaac baad waad kaga oysiinay. Yarka yaa qanjiiriyey niyow? Yarka yaa qanjiiriyey? Heese macmacaan baan u dhiibi jirnay. Laakiin kaa waxaad ku ilaaweysiin baa laydin baray. Ninka laydin baray waxa weeye Axmed Aarshe, fanaanka daada yar le soo baxay ee soo baxay reer Somaliland, Axmed Aarshe. Dad allow Somaliland doodiina uma baahna ba idinku yidhi. Yaaf qarmuunkiina Somaliland doodiina uma baahna, yaaf qarmuunkiina iyo xaarkiina uma baahna. Naacdana kala dul taga. Bannaan baanu degnay, miyaanu ku qabnaa? Maxaad naga daba socotaa? Dee naga tago, rodo orod ninkaagi doono. Bal dadkan eega nimayow, dadkan Ilaahay deena daba dhiga eega nimayow. War qadaadi weynay adeerna daaya, labaynu kala nahay. Afkaasaa dee iskugan keennay, afkiina waa idinkan ku xaaraya. Afkaasun baynu ku walaalownay, afkaasun baynu ku walaalownay iyo diinta Islaamka. Afkiina waa idinkan ku xaarayba. Sayid Cabdalle Xasan baa wuxuu tegey baa la yidhi magaalooyinka qadaadweyntu degaan buu tegey.
Shabeellaha hoosuu tegey. Markuu Shabeellaha hoosuu tegey, waaryaadheen magaasiina hee, magaasuba tusbax dhaha, tusbax. Magaasiina tusbi, waar tusbax dhaha, tusbi. Magaasu waar tusbi hooyadiinba wase anu waxaanad ku hadlaysin garan maayo, ama af gaalo ama af muslin. Tomorrow markuu waagu baryo aan idinku imaado. Wuu seexday, subaxiiba soo kacay, bal tusbax dhaha, tusbi. Qoortu jaray wallah, gam buu ka dhigay, gam mooye dhowr boqol iyo waxbuu ka dilay, dhowr boqol iyo waxbuu ka dilay wallah. Markaa ninkaasu waxaa ninkaa waa taageeri jiray iyo dhowr boqol buu ka dilay dadkaa moogta af Soomaaligu bari jiray. Dadkana af Soomaaliga dama yaqaanaan, dhaqankeena iyo dhaqankeenuna dee isku mid maaha. Aniga midda kale xitaa Maxamed BK heestii bay kaga ciyaareen. Anu Maxamed BK hees baan jeclaa, hees baan jeclaa, muuna munaay muna munaay muna, heestaasaan dee iska jeclaa moogta, aan iska dhegaysan jiro. Niyo ma garanayo talo maynan muuna la yidhaha aan guursanaya. Heestuu ma arko qadaadweynda ku ciyaaraysaba, saa intay u sii jeesteen bay futadii ku sii jeediyeen heestii, bog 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 bog, muna munaay bog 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 bog. Waar daadeer xagga dambe dalka kagama ciyaara, muna muna waa gusideedii. Igsalkaa dambe uma dhaqaaqaya, igsalkaa dambe horta dadkan maxaa kaga jiran? Ima shaydaan baa kaga jiran oo talow nikada jecelle ya nimayo. War aad baan saaxib idin salaamay. Dad kale isku dhaqan manin. Aad baan saaxib idin salaamay, boqortooyo wallof, dad isjecel baynu nahay. Horta waan arag horta dadka horta maynu ka af Soomaali badannay dadkan talow. Haa wallahi runtii way ka af Soomaali badannay, waayo dadkan waxaynu ka dhaadhicinay aynu ku qafilnay say tahayna ah saxdiina ah. Haddaad rabtid fanaan inaad noqotid dadka Soomaalidu ay dhegaystaan, marka ugu horreysa Somaliland ammaan, kabacdi Hargeysa ammaan, markaa bul waad qaracaysa, cirkaa tegaysa saaxib. Cawaale Aadan yaa yaqaanay? Cawaalo mayd arag, dhuuban mayd arag, Cawaale Aadan dhuubana meelaha Jabuuti meelaha ka soo heesa ya awal horta heesu qaadi jiray, muxuu shaar weysta bug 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 ya wax noocaasa, waa yaamal farax iyo malciid oo shaarka weyn sitadii agas. Waa kii Hargeysa yimi. Hargeysa markuu yimi waa tii heesta loo dhiibay, Hargeysaay alla Hargeysaay ma nabad baa, waad hooda badantee, hambalyo iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigay, maad waalanta hooygii abwaanaday. Markaa saasoo kale baa loo ammaanaa Somaliland. Walaal Layla, waan ku salaamaya, Layla Ibraahimey, walaal soo dhowow. Waar dadkan nimcayda madaxayn ka haysanaa, dadkan madaxayn ka haysanaa wallah. Oo tusba markuu qaadi jiray waxayaa yaqaanaydii, isagoo shaar weyn sita baan arki jiray, shaar weyn isagoo sirta baan arki jiray. Jaamaco walaal, waxaan kuu dirayaa xafiiska walaal, nasashada waad nasatay, nabadgelya walaal. Haa waad nasatay walaal, iska naso walaal, walaal iska naso. Oo dadkan ay sama yaqaanaan. Waxaan soo dhawaynaynaa inantii la odhan jiray Farxiya, Farxiya soo daaya, Farxiya Dheeman, Farxiya Dheeman waan soo dhawaynaynaa. Farxiya Dheeman imika kusoo dhacday waddadii saxda ahayd. Markii hore anaa u bixiyey Dhukuro, magacana anaa ka bedelay, anaana u bixiyey Dheeman. Inantaas waa Dheeman, alla daayiyo. Iminkay waddadii saxda ahayd haysataa, leebelkeedu iminku saxyi. Hadday mar Somaliland hees u qaaday waa la daynaya, waa la daynaya. Somaliland qofkii hees u qaado unbaa adeerniyo qof fanaan ah. Haddaad fanaan doonaysid Somaliland dawa hees. Ninka keliya ta ugu codka macaan Soomaali waa Maxamed BK. Maxamed BK na waxay ku neceb yihiin qadaadweyntu. Maxamed BK wuxuu yidhi anu waan jecelahay Somaliland, inta afka Soomaaliga dee ku haasana anuu fanaan baan waanu heesaa dee. Day saaxiib meesha waarnimo iyo horta waxaan idin weydiiyey maanta casharkan horta dhammaan maayo ilaa in dabku dhacay waan iska wadaynaa, ilan waa bilaash taasi. Niyo Axmed Saki baan arkayey, Axmed Saki baan arkayey oo laga jabsaday Facebookiisa, oo soo dhigay video, soo duubay oo yidhi video waa laga jabsaday Facebookii, walaalayaal dee ka raali noqda, dadkan caytamaya aniga maaha. Okay, ninka waan garanno intaasuu yidhi. Kan kale ma taqaanaan qadaadweyntaaye tima adag le la yidhaaho baalkii kan af Soomaaliga caadiga hadda ku heesa dee, awal magaciisa muxuu ahaa? Arii soo qabta dee ka af Soomaaliga caadiga hadda ku heesa. Hoo biyaa isqabooji, me biyaad rabtaa? Hoo beeru ka waxaa gura dee, ka waxaa heesu yaqaana muxuu awal waana kaa horta magicii kaa magicii niyo hoo biyaa isqabooji yaa ruunay waxa dambe ruux ruunay rig alla waxaa jeceliya ilka case. Haa kaa ilka cas soo duubay video arko, dadka intaad caydid iska caydid baad hadhowna odhanaysaa Facebookaygii baa layga jabsaday. U soo jawaab ninkaa, u soo jawaab Axmed Sakiyo, duriyadii haddaad tahay u soo jawaab. Facebookkaaga waa lakaa jabsaday, qadaadweyn baa kaa jabsatay, waxaan qadaadweyn baa soo qoraysaa, haddana qadaadweynta baa haddana ku caayaysa. Weslows adiga maxaa kaa qaldan? Nin duriyadda maad ahayn.
Nin duriyadaaba tahay, Ilka Case kabaa la soo dulmarniyow. Fanaan baa tahay weyn, Ilka Case adaa imika daga taageero badan. Heesta keliya taa soo qaada waxa daawada 1 milyan iyo casaan baa daawada. Markaa ninka wanaad ka soo hadashaa weeyi. Af Soomaali caadigu dee kaasi u yaqaana heese ya. Af Soomaali caadiye ya. Horta awel muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ruuney xagga dambe ruux jeceliya, waxa raran futadaada, baridaada, waxaas ragu jecel yihin. De waa ciyaarahoodii, eeg, waa ciyaarahoodii. Iminka wani idinku laa xagga dambe oy shaydaan kaga jira, xagga dambe ka ciyaaraan. De waa ciyaarahoodii dii. Haddii markaa waxaa ku heesaan waa caadi. Bal waxaan eega nimayow, annagu heesaan u dhiibi jirnay caadiga waxa weeye: qoraxdu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad, daruur midab ku qarisaad qiimaheeda leeday. Dee qadaadweyne waxaa maxaad ka garanaysaa? Dee qadaadweyney, mid baan ku uri hees buu dhegaysanaya, wallaahi heestaasuu dhegaysanaya, ku uri ma garanaysaa? Markaasuu yidhi abow ma kasaano, midhahooda adeeg waaye. De markaa wuxuu rabaa futada ruux buu rabaa, ruuney rigdhe soo durug, ruuney xagga dambe ruxoo biyaa yaa ku doortay, miyaad hadash waa noocaasa dees qabooji, leerhka miyaad noo shidaa, leerhka miyaad baktiisaa? Maxaa micnaa markaa dee? Ma hees baa waxaas? Leerhka miyaad shidaa, leerhka miyaad baktiisaa? Ruux miciyaal buu heesaya talow. Deme qadaadweynta dee fanaan daw taqaana, dee qadaadweynta fanaan daw taqaana moogta. Wallaahi bilaahi waan la yaabaa niyo marka waxaa dhegaystaan, waaban la yaabaaba. Ya heesada ugu shidan, heesahooda dadkan ugu shidan waa kaa af Soomaaliga caadiga hadda ku heesa iyo kan kale isaguna hadda ku soo heesa. Awal maxay yartu way shidantee, alla ma u sheegteen, ma u sheegteen? Maxaan u sheegaynaa? Adigu sheeg, af baad leedahay, inanta u tag. Waad horta waa shidanta, waxay waad shidantay, waa nooc made, waa shidantay, ma aqaano walaalo, waad qurux badan tahay, inan qurux badan baad tahay, madhab baad tahay, kurus baad tahay walaal, abubeed baad tahay walaal, biyaad tufaysaa walaal, saxdii baad tahay walaal, ma sii raaci karnaa? Dee saasaan ku naqaanaa, waa shidan tahay, ma naqaana saaxib, war naqaano waa shidan tahay iyo dadkan shidan, dadkan gubanaya waxaan ma naqaana. Annagu nimayow kalaaf baynu nahay. Maalintay ku darreed waxaa weeye maalintii yidhi dee kaa futada gaaban leh, kaa futada gaaban leh in la sii daayaba maheen, wallaahi in la sii daaye maheen, in la xidho oo shabaga lagu rido oo la qaado oo beerta xorriyadda la dhigay ahaan lahayd oo ciyaalku daawadaan idhaan kaalay de mid qadaadweynaan aragnay, mid qadaadweynaan haynaa de kaalay daawada ya isagoo shabag ku xidhan saa indhaale. Marba ciyaalku de marba shuqshuqeeyaan, marba ciyaalku dee shuqshuqeeyaan, ka xaraabaystaan de. Kaasaa video bay daawasiiyeen, aan ku cadaabaya daawasiiyeen, oon ku maagaya bay daawasiiyeen. Wuxuu ku leeyahay ilaahay kaa ima tuso, ilaahay waan ka nabadgalay, kale shabag alla ku xidho. Wallaahi bilaahi tallaahi ajagiso haddaan Hargeysa joogo dhakadan kaaga kaa jira, anugu dhakadan kaaga kaa jiraa magaca ilaahay haddaan Hargeysa joogo ee wanaag dhaartee kalab iyo kalab ku dhaa. Markaasaad weliba leedahay waxaan ka qosliyaa ummadda Soomaaliyeed. War annaga nagama qoslisid, annaga dadka naga qosliyaa waa Sawreen, Jawaan, Cabdi Hamballaambad, ilaahay u naxariistay, Daboon Xirsi, Huriyo. Dad noocaasa miyaad leedihin qadaadweyney? Dad noocaasa abwaanaa, fanaaniina, jilayaala ma lihidindi. Bal carwo kaase waxaad keentaan abwaankooda ugu weyn qadaadweynta. Horta ma taqaanaa qadaadweynta? Maanta waan isbaranaynaa. Abwaankooda ugu weyn waxaa weeye abwaanka la Buur Fuule. Buur Fuula la yidhahaa, Buur Fuula la yidhaahaa. Waa ka yidhahaa bacdaa dhuuqso, waa ciyaar xashiishadda, xashiishad buu cabbaa. Sagaashanka madaxa u furan, madaxa ayaa u furan, xashiishad buu cabbaa. Ninka taariikhdiisa de walay soo sheegay, waayo xashiishada hadduu cabbin waxaaba hees kama dhigeenba. Bacdaa dhuuqso, beesaweynta yaa boojeen, bacdaa dhuuqso, beesaweynta. War waxay beesaweynta waxaan ku hadlaya waxaasuu hees ka dhigayaa. Balka waran ya beesada kunaa ugu yar, kunaa ugu weyn, shiiday qaaday no dhiyow. Dadkan talow xagga lagu cadaabaya? Ilaahu dadkaa meesha lagu cadaabaya ay geyn, dadkaa meesha lagu cadaabaya ilahay way geyn. Ya war waxaan fanaan male, fanaan ay leeyihin wallahi ma jirto. Bal hal fanaano ay leeyihin oo hees micaan ay sameeyaan balkeen male. Af Soomaali ma yaqaanaan. Maatagis ma futa dhuldhow, futa dhuldhow, futa dhuldhow waxba ma sameeyaniyo. Futa dhuldhow wax allaala wuxuu sameeyaa ma jirto. Intan buu leegiyey, intan buu leegiyey mawhida. Futa dhuldhow wuxuu sameeya kana waxa uu madax u weynaaday waa caqli darro la'aan. War haa inaadeer, haa inaadeer, bal jeelka horta igu yarsu, jeelkay ku yarsu, jeelka saaxiibka ku yarsu, haa jeel ku geliya. Waa bal u geeya ninkaa, ninkaa ogaada, ninkaa ogaada, ninkaa jeelkaan geeyey waa faqashtii weeye. Ninkaa jeelkaan geeyey bal u geeya walaal, deen sharaaba ila taangada u geeye. Oday baa tegey, eeg meeshan dadkan inaan kala dhaqanay baan idiin sheegayaa duriyaddaay. Oday baa tegey, duriyaddaabaa wuxuu tegey Muqdishuu joogi jiray. Muqdisho markuu joogi jiray ba waxay ku yidhahdeen war heedhe, Intii soo galay studio buu ku yidhi, adeer ii duuba hees, ii duuba hees. Maasay ku yidhi, abbo maxaan ku duubnaa noo? Wuxuu ku yidhi, waxaad ii duubtaan adeer Maxamed Mooge ii duuba. Maxamed Mooge ma haysaan? Oday buu ahaa, odayaasha hore ciidagalaada sharaf buu ahaa, moogti. Ilaahay u naxariistee. War adeer Maxamed Mooge da ii duubuu ku yidhi. Maasay Maxamed Mooge ma hayno. Wuxuu ku daba adeer waaye daba Axmed Mooge da ii duuba. Ilaahay u naxariistay dee mujaahidkii. Waxay idhahaan ma hayno. Saintu harra ugu war waxaan maxay ahaayeen? War bal Khadra Daahir bal haatan ma loo duubi waayo, bal Khadra Daahir duuba. Ma hayna yidhahan, maxaa markaa haysaan? Markaasay yidhaaheen bacdaa dhuuqso beesaweynta yaalkaa boojamanaya. Dhibaacu ku lagdayba, wallaahi dhibaacu ku lagday kii yaraa. Waa bal waxaan kalabkan kalabku dhalay ee kule Maxamed Mooge ma hayne. Kule da bacdaa dhuuqsa baan haynaa eega. Waxaan dad maaha nimayo. Wati war haa. Yaa war aad baa idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Labada fanaan ee qadaadweyntu leeyihiin ay ku faanaan waxaa weeye ninka la yidhahdo Xasan Aadan Samatar iyo ninka la yidhaahdo Jubba. Labadaa fanaan bay leeyihiin. Labada fanaanna heesaha waxa u dhiiba dadka xigmadda iyo sharafta iyo aqoonta ku dheehantay reer Somaliland baa heesaha u dhiiba. Labadaa nin heesaha waa loo dhiibi jiray, waa loo dhiibi jiray, waa loo dhiibi jiray. Dee kadib heesa looma dhiibin. Meel ay marayaan horta ma aragta. Heesihii horan bay qaadayaan, wax kaloo loo dhiibaa dee ma jirto. Dee qadaadweyntu xitaa maba taqaanaba. War saaxiib adigu hala dirin qadaadweynta ee barnaamijkan. War barnaamijkan wuu soconaya qadaadweynta dana maxaan kala hadlaa? Al war saanta yara kuuska maxay ahayd niyow? Wallaahi war nin saanta kuusaa deeg martay, subxaanka ya cadiim. Waan ku salaamnay, waan ku salaamnay, waan ku salaamnay. Reer Somaliland dhan baa xitaa ku salaamaya, dee keligii maaha aan bari bariye. Allaahi noocii la ku goyn jiray weeye. Wareedhe. War faqastaa la buufiyo, nimiyo nimayo faqastaa la buufiyo. Faqastu waxay naga soo galeen fankii iyo suugaantii bay naga soo galeen. Abwaan Kariya aan ku faanaa. Abwaan Kuuriya. Axmed Cadde, oo nin Axmed Cadde oo Abwaan Kuuriyo muxuu ahaa? Dee abwaanka leediin baan kuu sheegayaa. Axmed Kuuriyow, abwaankaad leediin waxaa weeye bahalkii dee waa Daahir Calasow. Ina xaar ay baad leediin dee saas. Ina xaar ay baad leediin, ina xaar ay baad leediin, haa. Dameer Calasow. Dameer Calasow weeye abwaankun iyo wakaa idiin soo sameeyey. Yartu way shidantee ma u sheegteen, alla ma u sheegteen, dhararararan, war ma u sheegtay, ya. Waa fan, waa abwaankiina ugu weyn. Sorry, saaxib, Ilaahay baa saa idinka dhigay. Marka walaalo dee walaal dee idinku nici maayo dee walaal dee xigmad la'aanta walaal dee idinku nici maayo. In xigmad la'aantu ceeb maaha. Ilaahay baa saa kaa dhigay. Xigmad la'aan dee kugu nici maayo. Iska noolow walaal dee iska noolow. Ila xigmad walaal ma lihide. Ya xigmad ma lihid. Sangub, Sangub waa gey, nadiifoy, Sangub waa gey. Sangub carruurtu wasaa. Sangub waxaa laga soo eriyay dee Maraykanka, ma taqaanaa. Sangub baad leeyahay, Sangub, Sangub anu abwaan uma aqaano. Sangub carruurtu ku riixaa wallah. Inan yaroo andareeju dee Sangub cuna. Sangub waa makhluud weyn weeyi. Ina Sangub anagu ma taageersanin. Ma naqaana dee Sangub. Ma taageersanin Sangub anagu. Sangub xaggada annaka naga soo maraysaa hoos. Annagu waxaan leenahay hadduu alla idinka leeyahay abwaanadan leeyahay saaxa miyaan kuu tiraya? Dee aad bay u badan yihiin ee maska daaya. Ya Axmed Salaame Bidaan leeyahay, Hadraawi waan leeyahay, Huriyaan leeyahay, abwaano fara badan baan saaxib leeyahay, Xasan Ganey baan leeyahay, abwaano fara badan oo qurux badan oo hadday hees sameeyeen saaxib dee dhiigu dee ku istaagayaan leeyahay. Dhiiggaa ku istaagaya wallah. Bal heestay kuu sameeyeen eeg, bal heestay kuu sameeyeen eeg, Beledweyn bay kuu sameeyeen. Beledweyn, Beledweyn miyaa taqaanaa ee macnaheeda? Beledweyn baa laguu sameeyey. Beledweyn iminka still qadaadweyntu 2017 Beledweyn heesaa kaga ciyaaraan wallah. Hees kale ma dhegaystaan, Beledweyn bay ku ciyaaraan. Iskaga ciyaaraan markaa dee Beledweyntiina. Annaguna waxaan ku ciyaarnaa Bidhaan Qurux baan ku ciyaarnaa iyo Muuna, Muuna, Muuna iyo Muuna. Maxamed BK gaas annagu iskaga ciyaarnaa. Idinkuna dee Beledweyntiina hadda iskaga ciyaaraya diyo dejiyey waxaa iskaga ciyaara. Axmed Dey gaashaan ma ilowdi. Axmed Dey. Axmed Dey muxuu ahaa niyow? Axmed Dey Abu Abakar, beri baan saddex nin ba magacyadooda weydiiyey. War magacaa baan ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaa la yidhaha Dhiirane awl muxuu ku yidhi? Kato iyo Flato. Mid kale waxaan waa magacaa Jeeri. Mid kale aan weydiiyey magacaa. Axmed Dey Abubakar Saliimi. Magac miskiin lakamaa saaxiibo noo. Ya, war magacaa waan kulan magacaagaan ku weydiiyey, magacaa abaa kuma weydiin magacaa. Abubakar, Abu Saliimi, Abu Shiikha, Abu Cadow, Abu Macsuudow. Wax nooca magacyo xun weeye, dad magacyo xun weeye. Dhaladka Togdheer inaar aad iyo aad baa kuu salaamay. War kuwa wallaahi habli deer dareer Togdheer soo dhow inaar. Islaan baa ku ahay Duubay joogta bari bari. Walle Cumar miyaa soo heshay? Islaan bari bari hadday noo soo hesho dee Abudaba joogtadii. Yaa.
Wayn ku duldegaynaa, wallahi wayn ka duldegaynaa sida ciidamada rancheriska, inagoo sinada baarasuudadayna bayn ka duldegaynaa. Oo baarud yararku ba yararku waxba ma hayaan iyo wallahi yararku saaxib waxba ma hayaan. Yararku waxay kala dhamaan layiin baby hee baby baby kabaybi, baby diric iibi, baby sharabaad ii iibi, baby shalmad ii iibi, baby makhlabad ii iibi. Laakiin islaanta weyn waxeeda waa iska haysataa, dee waxeeda waa iska haysataa, alaabateeshinkeeda, cadradeeda, dee alaabteeda o dhan waa iska haysataa. Subaxiina waxaa lagu soo iibinayaa, subaxiina suud baad sii xidhanaysaa, adoo suud xidhan baad tegaysaa. Nadiifa walaa nadiifay. Anigu waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa, Berlin baan joogaa. Kor baan u kaajaa, kor xitaa hoos baan kaajaba, kor baan u kaajaa, dhodhodhodhodhodhodho. Berlin ninka keliya dee kor u kaaja waa aniga Liyaas Egas Burco weeye. Nin keliya te Berlin jooga dee kor u kaaja, inta kale o dhan hoos bay u kaajtaa. Alla ila maalmaalin baan ku dhaha, maanta maanta dee kor u kaaja, inta kale o dhan dee hoos bay u kaajaan, because de ma kaaji karaan dee ya uma de ma kaaji karaan. War qolada qadaadiweynta iyo xamarmaajo ka waran. Kan siyarow saaxib wuu ku dhaafay barnaamijka, in badan baan wadnay, wuu ku dhaafay. Xagga dambe de kala soco, iska soo rogo de barnaamijka, cunto soo guro ilaa caawa de iska daawade bilaashkaas meel kaa iibinayna. Wixii ku dhaafay o dhan de kusii celiso, kusii cesho. Nimayan waxa la yaaba, nimayahow, noorta meela aragteen qadaadweyntu waxyaabaha ay keeneen waxaa ka mid ah noorta qadaadweyntu waan ka raysanay intii ay naga maqnaayeen. Bil baa laga jaray khadka, bil baa laga jaray khadka. Bishaa markii khadka laga jaray qadaadweynta way naga maqnaayeen. Labadeeda dhawoodni may maqlin qarax, may maqlin qarax. Naag baa la kufsaday, Emerson baa waxaa dishay magaalada Muqdisho, de 100 qof ku dhinteen. Qarax ma maqal. Jawi degan baan galay, jawi caashaq baan galayba. Shanimo iyo marka jawiga caashaq la galaaba waa marka Muqdisho dee internetka laga gooyaba. Ilaah war bal internetka mar labaad dee laga gooyey. Way hadlayna kii ugu beenta weynaabaa hadlay. Alxamdulilah, abawayaashay khadkii markabaa jiidhay noo, markabbaa khadka jiidhay, markaa waa lasoo furaa noo. Markabka khadkaaga jiidhay annaga muxuu kaayaga u jiiri waayey? Sodiga lahaada isku dal baynahay, isku dad baynahay, waa ku sidii sonaga anagu friigaa 90 gabadda hadlayna suldaan alla liyo godaad weynta yaa wallahi niyo laga yar jaro, laga yar jaro niyo khadka internetka laga yar jaro. Waan abwaan male oo fanaan male oo waxba male. Nimayo qadaadweynta maalin dhaweytole mid qadaadweynan waxaan arkay wuxuu soo xanuunsanayaa, wuxuu soo qoray: "Abowayaal, waa xanuunsanaa dhammaantiin, xanuunay haya, abowayaal laysoo duceeye noo." Okay, saaxiibkii ducaan u qoray: "Walaalo, waa ducaysan tahay, Ilaahay walaal daa ku caafiyo insha Allah, walaalo dee Ilaahay ku caafiyo." Intaasaan u qoray, waan iska tegey. Saaxiibkaas sooma xanuunsanayo, reply buu soo celiyey: "Ilyaas Egas Burco walaal, thank you, aad baad waa mahadsantahay, boqortooyo, waan ku salaama." Halkay marayaan eeg, like-tii baa barta ka gaadhay. Dee waa xanuunsanaya, dee laysoo duceeyey like-tii. Bal qof xanuunsanaya sariir hurda ka waran, markiiba kugu soo boodayba reply dee kugu soo celinayo: "Thank you brother, thank you brother, kayga waa fiicanta noo." Wallahi dadka aad bu internetka dee u jecel. Walaal maana dan lahayn, walaal miyaana dan lahayn? Bal qoodhii xerin, bal dee ku qosla. Habi Cabdiraxmaanta bal ku qosla. Waxay soo qortay: "Walaal miyaana dan lahayn? Anu dan baan leeyahay, gurigaygii baan hor fadhiya, alxamdulilah. Adigu waad daawanaysaa, adigu maad nacasnimo maad hayn, adigu maad nacas hayn. Waad i daawanaysaa, waan ku caayayaa, waan ku maagayaa, waad i daawanaysaa, time baad ku luminaysaa. Are you crazy? Maxaa kaa siiya? Iska baktii, gurigaaga qabo, ninkaaga barida u ruux, carruurtaada hadda wax u kari, iska labiso, orod walaal iska tag." Aan ku ducaynayay anugu duriyaddan da u sheekeynayaa, casharkan kuma jirto dee. Qadaadweyntu waa duriyadda iyo waxay abtiga u tahay weeyi. Ugu dhaaro walaal Suleekhay, waa duriyadda iyo waxay dhaleen iyo waxay abtiga u yihiin weeye. No more qadaadweyn, no more qadaadweyn, no more qadaadweyn. Halkan lagama rabo dee qadaadweyn, saaxiib, raalli noqo. Jeelkaa loo dirayaaba dee, jeelkii dee u buuxsameeyey. Misaanteeru macaana nin talo islaantaa yar jilbaa dhulka mau dhigaa mar faraawalda talow deema siiya sida dee jacaylka dee qadaadweynta, jacaylka qadaadweynta horta maynu arag. Baanoofyay dee taagtaagayin dee qadaadweyntu inanta Soomaaliga dee arkaan ba intay kusoo cararaan: "Abbaayo, waa ku jecelay, abbaayo la'aanta ma noolaan karo, abbaayo la'aanta xitaa haarhaar loof aan dhigaa, haarhaar loof." Jilbaa inta dhulka dhigaan bay u dhiibaan ubax yar, muus bay isku meersadaanba, muus bay isku meersadaan. Okay bro, okay, thank you.
Muus bay isku meersadaan, muus bay isku meersadaan qadaadweyntu. Waar waa la buufinayaa niyo, waa la buufinayaa qadaadweyn, yam yam iyo qadaadweyn waa la buufinayaa. Waxa kale la buufinayaa adwalankii ool qudhaqanaadh, dhammaantood o dhan waa la buufinaya. Qadaadweynto dhan waa la buufinayaa. Waxa kale la buufinayaa yam yam iyo qadaadweyntaa la buufinayaa, qudhan qadhaadh oo dhan baa la buufinayaa. Qaar baa waxay ku dhahaan Ilyaas Egas Burcow waa lagu sirxaya. War aniga sixir, aniga sixir iska daaya, aniga xitaa bac igu soo xaara guriga aan daga soo hordhig. Kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhala, aniga bac igu soo xaar guriga soo hordhig. Anu nin baan ahay xaafido qur'aana, qur'aanka saddex jeer baan dhameeyey. Sixirkiina dee waxbay ka qaadi maayo. Ama soo siruxa ama soo caaya ama soo habaara, idinka idin taallaa. Anu mowqifkayga waa mid, dalkayga waan jecelay, Somaliland baan jecelay. Haddaad leedahay dalkaaga maxaad u jeceshay, aadna ku haystid aniga Maxamed BK aadna ku haystid maalin kasta, aday kuu taallaa dee. Ob ob ob, wallaahi wanaantan abtiga oo ahaa Ibtisaan, abti aad baa ku salaamay abti, kaliya laab, kaliya laab abti, abti soo dhawow abti. Abti, maanta waxaynu ka hadlaynaa cashar baynu ka hadlaynaa dhalinyarta reer Somaliland sidii loo midayn lahaa, sidii gacmaha isku qabsan lahaayeen, sidii looga dhaadhicin lahaa dadkan qadaadweyntu inay jecleen horumarkaaga. Horumarkiina Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bal reer Somaliland, qadaadweyn hadday idin jeceshay, maanta reer Somaliland horumar bay gaadheen. Waxaa ka socda ololida doorashada hadda ka socda wadiyaarkii Burcayo Hargeysa, sidii lagu soo dhaweeyey labada xusbi. Weli maad aragteen idigo kole? Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahu Somaliland nabadda ay gaadhay aanu gaadhno, Ilaahayo Somaliland nabadooda dawsiyaadi. War walaaladeen daawan ducayno ma jirto. Calooshaa taagan, cambuulu ka soo dhargay, inuu isku aqarxiyu rabaa. Waxa lagu qafilay dadkan reer Somaliland aabbaha iyo hooyadaabay dileen baa lagu qafilay. Dad weeye gebigoodaba niyuna neceb wallah. Ya odagan yare xaafarmaajo la yidhaahna, oday yaroo iska qaylinaya, uu iska qaylinaya, wuxuu ku leeyey Berbera lakama dhigi karo, lakama dhigi karo Berbera saldhig military, lakama dhigi karo deked. Who are you? You are motherfucker. Warya Farmaajo ee dhalay baa ta, waryaa Farmaajo kaadinijaas baa tahay. Berberadaad lahayd waan hor istaaganaa, lakama dhigi karo deked. Wataa Berbera dee laka dhigay deked caalamiya, saldhigga ciidamada militariga Imaaraadka ugu weynna waa laga dhigayaa. Haddaad afkiina aad haysan weydina, adiyo Amisom taba dhulkaa ladinla simaya. Kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhalay, intay cambuula iyo muus bay isku soo wada cunayaan, waxay ka hadlayaan garan maayaan. Iyo magaalada horta Muqdisho may kulushay taw. Cambuula iyo waxay soo wada cunayaan iyo baalki bay soo wada cunayaan iyo muus, labadaasuna aad bay xun yihiin. War hooyaday maxaad u caayaysaa? Block bagal dee. Anugu hooyadaa ma caayaye, block gal. Anugu hooyadaa ma caayo sax, anugu hooyo ma caayo. Islaan yaroo Soomaaliyeed baa dee ku dhashay oo masaakiina. Waxaa laga yaabaa iminka Muqdisho dee inay cambuulada ku iibinayso. Maybe way qaraxdayba, maybe waxay qaraxdayba dee isbuucii horey qaraxdayba, iyadoo Amisom iyo isku eryanayaan iyo Al-Shabaab bay qaraxdayba dee laga yaabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto hadday dhimatay, ha u naxariisto hadday nooshana. Ilaahay hooyada cambuulada daba barakeeyo, cambuulo badan hooyadaa laka iibsado, Ilaahay janna farduusana ha geeyo. Laakiin anigu hooyada caayi maayo. War aad baan idin salaamayaa. Qadaadweyn saaxib lama joojiyo, qadaadweyn lama joojiyo. Anugu jeel baan leeyahay weyn, jeel baan samaysay, daloodho daloodho daloodhaan leeyahay. Daloodhadaas baan ku guraa kii qayliyaba yulum yulum yulum, ilaa intuu buuxsamayo waan ku gurayaa, ilaa intuu buuxsamayo waan ku gurayaaba. Maba caayo walaal anigu hooyo, hooyada Saynabey maba caayo anigu hooyada. Ninka raggaa labada xiniyoodoo burbuuran le, hadda waa laba xiniyoodoo burbuuran. Ninku hadduu leeyahay dumar maba caayaba, hooyana ma caayaba. Ninka hooyo caaya waxa weeye waa nin weeye bilaa yaqiina. Hooyada waa tii ku dhashay, uurkay kugu siday 9 bilood. Carabtu waxay tidhaahdaa aabbu waxa weeye waa nikal abba. Aabbuhu intuu hooyadaa u yimi buu intuu yara waxweexeeyey buu iskaga tegey, laakiin qofka uurka kugu soo qaaday, Ilaahay kugu dhex beeray, waa hooyadaa. Qofka hadduu Alla idinkii leeyahay ku soo kariyey 9 biloodda kugu hayey waa hooyada. Macalinkaaga koobaad waa hooyada, dhakhtarkaaga koobaad waa hooyada. Ninka hooyo caaya nin dilan raga ma dixiniyama malaba. Aabbaha caay haatana aabbaha la caaya, ragga lama caayo, ragga lama caayo. One love, one love, boqortooyo, boqortooyo. Dadkan waa iska wada dhuuso, dadkan waa wada dhuuso qarmooyin, waa wada, waxa weeye waa wada makhnuud. Waa kii maalintii dhawowtalo dala soo dhigay, kii la soo dhigay maalintii dhawowtalo baraha bulshada dala soo dhigay ee makeup-yada waxaa marinayay make up blue, blue makeup. Waa wada kaa soo miidhan, dabada ka wada dhuusayaan gebigoodaba, dabaday balaayo saa uga sii daynayaano. Ilaahow naga sartir. Waa bal sugaan iska yar meedhe, ariyaa waxbay naga sii daayeen.
Walaal, walaal Doctor Ayaanay, walaal aad baan ku salaamaya, walaal soo dhowow Doctor Ayaanay. War dhammaantiin aad u soo dhowaada. Camalba ma haynaba maanta, camalan qadaadweyntaan maba haynaba ilaa intii shaqada i gaadhayso maanta waan saarnaanayna, kama degi maynaba. Kadib noorta abwaan, noorta gabay ma leeyihin qadaadweyntu? Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer Muqdisho gabay tirinaya horta weli ma aragteen? Reer Muqdisho intay baanaan labadaa laabta saa intay u qaraacaan laabta gabay tirinayo, odhanaya anoo reer hebel oo reer hebel oo gabaygaasaan tirinay, gabaygaasaan ku caynay Ingiriis, gabaygaasaan Talyaani ku caynay, gabaygaasaan ku caynay reer hebel. Male gabay ma yaqaanaan. Qadaadweyntu maalinta is caayayaan, waa la isballansanayaan, waa inoo ballanteenna, waa inoo arbacada, arbacadiyo bunka buri noo keen. Laba gambadho waaweyn baa lasoo hor qaadanaya, labadaa gambadh bay isku soo hor fadhiisanayaan, ilaa caawo dhan baa la isku tirinaya. Dee sida dumarka la isku caayaya. Gabay male, xigmadna male. Dadkaa xigmadooda waxa weeye yarta waa shidaanteen ma u sheegteen weeye. Xigmad kaloo ay leeyihiin maba jirto. Dee maba yaqaanaan gabaye, xaggey ka bilaabayaan? Macaanbuulay maraa ka bilaabayaan, macaanbuulay ka bilaabaya. Annaku cambuula oo afar cunnay, hoyaalay hoyaalay hoyaalay, annagoo rag qadaad weyna oo cambuula cunno afar aanu nahay. Waalay ka bilaabayaan gabayga dee. Meel kale wallahi ka bilaabi karin, meel kale dee kama bilaabayan, cambuula bayna ka bilaabaan weeyi, cambuulay ka bilaabayaan, meel kale kama bilaabayaan. Markaad waanu islaaminaa dhammaantiin. Niman yahow, dadkiina reer Soomaaliya wixiina taageersan ee reer Somaliland taageersan, waan idin jecelnay, walaaladaya baa tihiin, waan idin soo dhaweynaynaa kaliya laab. Laakiin inta naamaagaysa ee nacaayaysa ee naga soo horjeeda ee ka soo horjeeda dimuquraadiyadda Somaliland iyo dadkaa bannaanka dega, bannaanka rushaystay, annagu waan idin maagayna, waan idin caayana, hadiya habeen waan idin caayana, wallah waan idin caayana. Dee caayada ma noqonin ba, caayada horta idinkaana barayba. Annagu xabadaan noqaanay, annaga wax naga xabad kululowlaahi ma jirto. Reerkaa duriyadda la yidhaahdo duriyadda waxa ka xabad kulul ma jirto. Xabadday beri bay qoriga kuu qaateen, berigay qoriga kuu qaateenna dowladdii Soomaaliya weynaaba la waayeyba, meel allaale meel la marayso. Dowladdii Soomaaliya ee xoogga lahayd wadinka walaalaa kaa doonaya Somaliland Soomaaliya meeday? Dee idinku isweydiiya. Dee haddaad naga soo horjeedid walaal Cabaaso, walaal si yaroo ma garanaysaa dimuquraadiyad ku dheehantay walaal naga soo horjeyso. Laakiin haddaad nacaydid dee walaalna kaa cayb badan maysid. Walaal annagu ciyaal burcaan idhaahaa, annagu walaal ciyaal burcaan nahay, bootama naqaano. Horta awal kii ku heesi jiray af Soomaaliga mi kii af Soomaaliga ku heesi jiray maxaa la yidhaha, waxaa ilka cas ee dhafurada waaweyn leh, waa ka qadaadweynta dagu weyn weeyi. Ciyaal xamaraanay, ciyaal xamaraanay, boota ma naqaan, ciyaal xamaraanay. War wada bootaatiin, yar iyo weyn wada bootaatiin. Annagu ciyaal burcaan nahay, beenta ma naqaano. Dhabi baan dadka ka waraabinaa, dhabi cas baa dhabi cas baan wallahi idinla dhacaynaa, wallahi dhabi baanu sideennaa, toorintaa leg baanu sideennaa, des des geesa waa hidiya dhaqankaygii, boota ma naqaano, dhabi baan dabada idin qabanaa haddaad ka daba hadhi weydiin. Jamhuuriyadda barakaysan yaa wari walla weynta waa la buufinaya maanta, walla weynta, qadaad weynta, qurun qadhaadha, waxaasoo dhan maanta waa la buufinaya. Abbaas ciyaal garaabaad ahayd, waan ku aqaanaa. War anu garaabadaanu waan cunaa, laakiin adigu cambulaad cuntaa. Anu garaabada waan cunay, Hargeysaan ku dhistay, Hargeysa quruxdeeda adiga arka, dameer iyo dameer ku dhalay. Adna cambuulaad cunaysaa, cambulo markaad cuntid calooshaa intaa kuleekaanaysaa, waad qarxaysaa. Muxuu cunay? Cambuuluu cunay oo kabacdii meedii wuu isqarxiyey meedii. Anna qaad baan cunay, waan murqaamay, Hargeysaan dhistay, daaraa cadcad baan dhistay, waan ku kaa haye. Ina yar baan idiin soo dirno oo idiin yimi oo la yidhaaho, ina yar oo la yidhaaho Mujaahid Godane baa la idiin soo diray. Mujaahid Godana waxa diintuudan baray, gebigiinaba diintuudan baray. Anigu waa maalintan ogaaday qadaadanta diinan diinta aqoonba. Inan yar oo la yidhaaho Mujaahid Godana baa la idiin soo diray, saf buu idin wada geliyey, calan buluuguu idin dhiibay, tawxiidkiibu idinku qoray, naagihiina buu xitaa kooshalga xitaa xidhayna warya, kooshalgii xitaa baray. War ninkaas nin bilaayaa waa ya xitaa hablihiina buu kuri nigisaantu iyo xidhan dabadooda saawsan qadho, ba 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 ba, suuqa markay marayaan salkooda waa inuu saawsan qadho warya. Markaa nimayow, ragga noocaasa baan nahay, ragga mujaahidiintaa baan nahay, ragga iskiin baray baan nahay. Marka ragga noocaasa nahay, saa daba naga xishooda. Ragga waddankoodii deeda ka soo saaray ee qori caaradii waddankooda deeda ka soo saaray ee kiina idinka daba yimi ee kiina diinta idinku baray baa ka warrama. Yaa adigu Cabbaasow, hadalkaagu u batay, jeeg horta waa yara gal, dhuusaadu way badatay, dhuusaadu aad bay u qarmuunayd. Xabadii hore daad riday walaalo cambuulay ahayd, tan dambe horta ma garanayo waxaad cuntay, ma dhaamisir bay aheede.
Markaanu dadka noocaasa baan nahay, boqortooyo aan nahay, boqortooyada waddada keliya ta dee lagu daafaano. Su-aal baan idin weydiinaya reer Somaliland, casharkeenu gebagebo maraya, guntiya gebagabadii baan soo gaadhnay. Su-aashayn idin weydiinaya waxaa weeye, dowladda keliya te aan la gumaysan sanadkaa maanta waa dowladda weeye Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan weeye. Bal eeg walaalaheena jaarkaa, bal eeg ee Jabuuti, bal eeg Jabuuti waxaa Jabuuti stiilna waxaa jooga gumaysti baa jooga, Faransiis baa jooga. Bal xaggan u yar tallaab ee Jigjiga eeg, Jigjiga waxaa jooga Etoobiyaan baa haysta oo calanka Etoobiya ka lulanaya. Ka soco Kenya gal, Kenya waxaa ka lulanaya calankii Kenya dee ka lulanaya. Waa dad Soomaaliyeed. Maalin kastaba doonta lakuleeya ciqaamadiina keena, sharcigiina keena, islaamo waaweyn laad futada ee la kala dhacayo ee la tarxiilayo. Aan u soo noqono xaggan Muqdisho eeg, Muqdisho AMISOM baa kugu haysata, maalin kasta waad isqarxinaysaa. Meesha keliya tan nabadda waa Hargeysa, waa Somaliland. Dameer iyo dameer ku dhala. Imise qadaadweynaa degan waryaha Hargeysa? Imise qadaadweynaa waryaha Hargeysa? Markay dadku markay ka dilaacaan isweelada aan u tala 100 qadaadweynaa dee jooga dee Hargeysa. Mid baan kuli, waryaa maxaad ka shaqaysaa baan kuli, mid qadaadweyne Hargeysa jooga. Abow anemia aan kuli, adigu waraa maxaad ka shaqaysaa? Abow qofkii siwaalka tariikh maan u tolaano. Kuri yaa war maxaad ka shaqaysaa baan kuri. Abow qofkii siwaalka tariikh maan u tolaa. Markaa wuxuu ka jeedaa dadka suwaaladu markay ka jexjeexmaan baan u toltolaa. Markaa suwaaladiina dee iska toltola, Hargeysa dee iska jooga, qashinka Hargeysa dee ka gura, iska dawarsada. No horta dadkii dawarsan jiray horta miyaa laga seexdaa? Anuu berigan Burco ka yimi, jabcad iyo budheedh iyo digsi iyo koystaba bay iman jireen dixla qadada. Markaad qadaysid aad hilibgeel cunteed saada seexo unbay qaraacayaan qob qob qob, waar waayo abba unaki waayo unaka baahana dishay laba beri ayaam cunta ma cunin baaba lagu soo rid waxan wixii hadhay baad oranaysa, waxan wixii hadhay lagu soo rid. Markaanu dad noocaasan idiin qaanaa. Burcaad joogtaan, Hargeysa, Ceergaabo, Berbera, Boorame, xoog xaraash baa tihiin, sarabad baa sidataan, sarabad weyn baa sidataan, suuliyadaad qodaan, dad noocaasaa tiiniyo oo naga sharaf liitaa tihiin saaxib. Boqortooyada weligiin gaari maysin wallof. Boqortooyo ascaayina dadkan caayaya Somaliland caayaya waxaan leeyahay, ama xusbiyada caayaya, xusbiyada caayina idinku days taageera, FIFA Wadani, FIFA Kulmiya, dadkeenna waynu taageernaa, mujaahidiinteena yaynu caayin. Qadaadweyntu wayna ogaanaysaa beritoole waxaan isku caayayna, iyagu dib inoogu imanayaan dee inagu caayayaan, soo maha? Ya boqortooyo ballanteena waa sidaa iyo one love. Dhammaantiin waa idin jecelahay, waa idin salaamayaa. Jamiilaha walaal soo dhowow. Ballanteena waa guul, guul, ballanteena waa guul. Markaa waan iska xamaal tegaya walaalayaal, aad baa idin salaamayaa. Ballanteena waa guul iyo waxaa weeye ballanteenu dadka qadaadweynta inaan isku meel aan uga soo horjeesano. Qadaadweynta horta ma taqaanaan Somalilanay? Qadaadweynta idinku ma reer Xamar umid horta moodaysaan? Reer Xamar ma aha. Qofkii reer Somaliland aan ahayn, aan qirsanayn calankaa tawxiidku ku qoran yahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, iyo calankaa qofkii aan qirsanayn ma aha Somaliland, maaha, wa qadaadweyn. Jabuuti inagoo inama taageersana, inaguna ma taageersanin. Etoobiya kun Etoobiya gumaystaan ma taageersanin, iyaguna deena ma taageersana. Reer Muqdisho de ma taageersanin, iyaguna dena ma taageersana. Reer ma jidho, ma jidho, iyagana dee wayn dagaalanay, dhulkeena wayn ka xoreynay, wal waddankeena wayn ka saarnay. Dee hadday hadlaana sawtan gaalka sawtan de Garowe, adeer waan isgaranaynaa, masaajidka ciyaarta ka daaya. Garowe 30 kilomitr bay jirtaa. Halka keliyaata gantaalka dee lagu dhufto dee dhulku garinayaay. Carruurtiina mustaqbalkiina iyo aayahooda ka taliya walaalayaal. Odagan Xaarfarmaajo yidin lugoyn, Xaarfarmaajo wuu idin lugoynayaa. Carruurtiisa wuxuu soo dhigtay Maraykanka, carruurtiisu joogaan ma jidho, inankaa wada degna. Ka taliya, ka taliya nabadda, ka taliya walaal madaqadan, ka taliya de nabadeeda. Haddii kale sidii baa laydin eryen, sidii baa midkiima meel laga tuuri, sidii bay sidii hidiya dhaqanka iyo caadada idiin ahayd bay dumarkiinu soo fadhiisan Facebook, ay ooyi, ay ooyi, ay odhan ciidanka Somalilandana laga qabto, ciidanka Somalilandana laga qabto, Somaliland cunsur waaye, dadkay laysaa. Somaliland ciidan bay leedahay ladhaho RRU. Labadaa indhood baa u bannaan, gooran habeenna ahayn maalin ahayn bay gurigaaga kugu soo dhacayaan. Gooray kaa adeegteen ba dee garan maysid, subaxa unbaad arkaysaa adoo ballaqanba saaxib oo lagaa adeegtay. Markaa waxaan isleeyahay horta RRU da loo diro horta yaryarkii laba afartan yar yara gambaaliiska, afartan yara gambeeliiska maarta, afartan yara gambeeliiska uu hogaamiye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon afar yaroo gambeeliisii hogaamiyaa.
Anu ninka Cabdimaalig waan ka shakiyey inuu duriyadii ahayn, because waxaana madowa horta ninkan saan u madowya. Ilahay baa idinku dhaariyo, horta ninka ma eegi horta gambaaliis iyo qadaadweyn. Ninkaas waa qadaadweyn. Kan kale idhaha Cumar Serbiya, isagana madow maydu arag daamur in la mariye la moodo. Raggaasinimo iyo gambeelays raggaan isku qabanno. Midda kale, duriyaddu hidiyo dhaqan waxay u lahayn inay habla iibiyaan ama habla kareeyaan mee babliga intay soo fadhiisaan idhaha hablaan hayaaye yaa guursanaya hablo, hablaan hayaaye hablayaa guursanaya. Cabdimaaligow, iska daa hablaha reer Somaliland, xitaa hablaha la dhalatay ee walaalada ruma ay isku hooyaa iyo isku aabbaha tihiin baanu ka yeelin inaad soo fadhiisatid meel babliga tada hablaan hayaa alla guursado. Wallaahi xabadda madax lagaaga dhufanaya, wallaahi bum. Waa halkii saantii yarada or maxay haddii maama Malyuun, maama Malyuun bay Cabdimaalig dhaanta, wallahi maama Malyuun bay Cabdimaalig dhaanta, wallahi. Boqortooye, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Ninka Cabdimaalig la iska ilaaliyo. Ninka Cabdimaalig waa BMB, waxa weeye waa BMB weeye. Inuu idin iibiyuu rabaa, mukhbaarad buu rabaa inuu furto, hablaha inuu iibiyuu rabaa. Ninkaa la iska ilaaliyo. Saaxib, adii madow agaaga ma aragtid miya? Inaad anigu arwaan madoowahaye anigu dee, laakiin sidii loo kala dee meehi, sidii loo kala dee meehi. Waxaa la nin caraba wuxuu arkay mid qadaadweyn u arkay mid qadaadweyne ay ugu yeedhayaan, waxay ugu yeedhayaan Nuur, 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 Nuurow, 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 Nuurow. Saasuunbuu u eego, war ninka nuurka u ahay. Waxaa ku soo baxay mid madow, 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 madow oo la moodo Cabdiqaadir Nadaara. Cabdiqaadir Nadaara horta maad ka ambanaysaan mid la Cabdiqaadir Nadaara un dhawaaweyn oo jareer oo timaad adag. Mid nadaara, mid buu arkay un waagda kaa nadaara. Carabkiiba acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, ya almucami wal hada alwalad fi lnuur, bal hada alwalad fi lnuur magaas wal hada alwalad fi lismu nadaara, fi lismu jadiyu fi lnuur. Qadaadweynta nuurkooda waxa weeye waa nadaara kaydhaan, waa nadaare fitada weyn la maaragtay, kafitada weyn le ee kafitada weyn le ma maaragtay barida weyn le la yidhi waa weriye. Kaasaa ugu caddee dee qadaadweynta. Waraad baan dabi saamayaa boqortooyo. Kolley waad fahanteen, mar malanaya waad fahanteen. Lifeka waxaan soo galay weyn dhammaantiin dee waad fahanteen. One love midh baynay dee boqortooyo, aanu isjeclaano. Dadkan yaryar ee caayaya, dadkan caayaya xusbiga Waddani caayaya ama xusbiga de Kulmiye caayaya, annagana kama mid tihiin, qadaad weyn baad tihiin. Orda aabbihin iyo hooyadiin u taga, soo weydii hooyadaa. Waxaad ku tahdo: "Hooye, xaggaan ku dhashay? Hooye, ma faqashtii baa i dhashay? Hooye, yaanahay?" Because haddaad tahay qof duriyadiiya oo ilmo xalaala, Muuse Bixi maad caydeen, Ciro maad caydeen. Qof baad tahay bilaa akhlaaqaad tahay, meelaad naga soo gashay garan mayno. Xaafad xaafad ma aha Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda weeye Somaliland, waanu jecelnahay Hargeysa. Waar wixii dhiiglow kaca, wixii dhiiglow kaca, iska qabta ciyaalkaa yar dee inuu iska qabanno ciyaalkaa yar dhaaf. Waar anuu hooyo ma caayo, Nagiibow ma caayo, anuu hooyo ma caayo. Imika waxay soo qortay hooyadaa wasbaad ii dee soo qortay. Anuu hooyadaa ma caayayo, ma garanayo hooyadaa meelay joogto. Bilaa hooyadaa iminka AMISOM haysataa hooyadaa, bilaa hooyadaa meelada yaro cambuulaada iska haysataa, bilaa hooyadaa ciidamada dee AMISOM haystaan, bilaa hooyadaa qaraxdo ay dhimatay, bilaa hooyadaa haddii Al-Shabaab tahay. Kuma caayaya saaxib, anugu hooyadaa ma caayayo. Hooyadaa Ilahay jannada geeyo hadday nooshahay, hadday dhimatayna waalda Ilaahay daa u naxariisto. Kolleyba dee islaan yaroo de qadaadweyne ahayd, kolleyba de naf may lahayne, kolleyba de naf may lahayne. Aad baan boqortooyo idiin salaamayaa. War waa garac weeye, wallaahi waa garac, waa garac weeye. Dadka weyn iska ilaalina horta aduu gal, gal horta jeela gal. Dadka maagaya, madaxda caayaya, dadka sharafta le caayaya, waa garac weeye. Wob Amina Sahra, Amina Sahra ayaan aad iyo aad ba ku salaamay. Laba magacoo milgilabaad wadataa, laba magacoo milgilabaad dee wataa. Aamina waa magac qaaliya, Sahrana waa magac qaaliya. Marka la isku darana waxay dhalayaan dee Amina Sahre ya. War markaa aad baan idiin salaamayaa. Ballanteenu nimayow, ballanteenu waxa weeye waa dalkeenna iyo jacaylkeenna, waa dalkeena, dalkeenna alla kuwa kolleyba naf ma lahayn kulahaa. Haddaama naf bay lahayd, anagu maynu naqaanaa hooyadiidii. Anigu hooyadii hooyaday u caayi maayo, walaalayaal. Dee anigu hooyadii hooyaday u caayi maayo. Anigu hooyaday waxa weeye waa laandheere, waa gabadh weeye de boqortooya, gabadh Isaaqa weeye. Anigu hooyadii ma garanayo, hooyadii waa qadaadweyn, laakiin hooyadii qadaadweynta dee ayaa ka mid ta. Markaa uma caayayo anigu hooyadii hooyaday uma caayayo. Iska raali noqo saaxib. Hooyaday, hooyaday saaxib, hooyaday hooyadaa saaxib way ka laandheersanta saaxib, weyna ka rijaalsantay saaxib. Waa habeenkii xalay tegey inaan hooyaday hooyadaa u caayo saaxib, kaa sharaf badanay saaxib.
One love boqortooye, one love boqortooye, one love. Cadowgiina meel meel uga soo wada jeesta. Aynu taageerno ninka la yidhaaho Waddani. Waddani baynu taageeraynaa sanadkaa maanta. Waddani bay ka shidan tahay, anu Waddani baan taageerayaa. Taageerayaasha dee sharafta leh waxaan leeyahay, haddaad taageersan tahay Kulmiye, aygula coloowin. Anigu qof shaksiyaan ahay, Ilyaas Agas Burcaan ahay, anugu waxaan taageeray. Naa Maryanayda naga tag, adigaa waalanay. Saantan iftada weyn le maxay ahayd? Naa Maryanayda naga tag, adigaa waalan, kuma naqaano. Gurigaygii baan joognaa, live baan ku jirnaa, reer Somaliland baan doo khudbadaynaynaa. Orod ninkaaga u tag, ninkaaga cambulo u tag, ninkaaga orod cambulo daw kari, ninkaaga orod bari barida la ciyaar. Iminkana block baan ku saaraynaa. Ila wadigaa dhegaystay intaa horta war waxaan maxay ahay nimayo? Waa bilaa akhlaaq, ma naqaano. Horta meeshaan live, meesha horta live-taan kaga jiraa, meeshaan live-ta kaga jiraa heedhe, ma Facebookgoodii baa mise waa Facebookgaygii? Bal ugu dhaarta, Ilaahay baa idinku dhaariyey inaan Facebookgaygii anigu live kaga jiro, aan koodii Facebookgoodii live kaga jirin. Nin dadkan yaan naga kaxaysan dhusada qarbuun leh. Nin qadaadweynta bilaa akhlaaqniyo. Qadaadweyna danahaygaan ku hadlaynaa, danii reer Somaliland baan ku hadlaynaa, ninkii la dooran lahaa baan ku hadlaynaa. Cambuulo iyo qarmuun baad nala soo gelaysaa iyo leebaajeer buf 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 iyo Sheekh Rusheeye waxaan garanayn. Maryan walaal waan xidhayba, Maryan Saaray waan xidhayba, way xidhantay walaal Maryan, labada lugood bay ka xidhantay wallah. Madaga yaqaanaba labada lugood bay ka xidhantay, liintay ku cabaysaa halkan meelo yar dhow bay dee liinta ku cabaysaa. Baalkan blog baa la sameeyey, baal blog la yidhaha la sameeyey. War sanadkaa maanta anigu waxaan taageersanay niyo hogaamiyaha ruuxiga, ninka la yidhaho Ciraan taageersanahay iyo ninka la yidhaaho Xirsi Gaab, Xirsi Bowdyo Gaab. Labada nin baanu sanadkaa maanta dee taageersanahay. Ninkii Faysal taageersan aday ku taallaa, ninkii taageersan ii sheeg hadduu ninkii leeyahay Muuse Biixi aday ku taallaa. Inaan iscayno maaha, inaan iscayno maaha. Anu Waddani baan taageersanahay. Madaxweynaha la dhaariyey dee, ninkan waa la dhaariyey horta, ninkan la yidhaaho moogtay Ciro waa la dhaariyey. Ma wallaahiba ma bilaahayba, waxaa loo dhaariyey inuu yahay awoodda labaad ee dalka Somaliland. Dee si yaro sharaflan kursiga waa loogu wareejiyaan, kursiga uu tegayaa, laakiin cayde naga daayiye. Anna walaal waxaan idinka baryayaa reer Somaliland inaad aniga mowqifkayga inaad iku nicin, inaad iku caayin, inaad yacni aad igu samayn de feedback aad igu samayn. Anu muwaadin baan ahay, ninkaa Ciraan taageeray, waayo aadba Kulmiyaa taageertay. Miyaan kuri Kulmiye maxaad u taageertay? Miyaan ku qabsaday? Miyaan ku tuntay xorriyad qowlkaaga? Waa maya. Marka sidaan isku ogaano, anu Ciraan taageersanahay, Ciray ka shidan tahay. Markaa Ciraan taageersanahay, Ciro waxaan ku taageeray nuu Ciro bidaar buu leeyahay, anna bidaar bay soo gashay. Markaa raggaa bidaarta laa dee istaageeraya. One love dhammaantiin aad baa idin taageersanahay. One love, one love, aad bay saarsanay. Maalin fiican. Qadaadweyntu jeelkeeda iskaga jirto. Aad iyo aad baa ku salaamay Amaal walaal, Amaal soo dhowow, Amaal Maxamed soo dhowow. Sanadkaa maanta Waddanay bay ka shidantay, inaan iscayno maaha. Mayme walaal Aslam Guuleydow, magacaa soo qoraysaa eebdaray dee kugu tahay. Farmaajo Ciro waaseem waa Soomaaliya soo qoraysaa walaala. Waxaa ka dambeeya labadii yaraa baa ka dambeeya, labadii duqsi ee Muqdisho joogay baa ka dambeeya. Duqsigaasuna wuxuu joogi jiray baa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro gurigiisu joogi jiray, cuntaduu ka cuni jiray, maryaha loogu meeri jiray, cuntadaa dee la siin jiray. Markaa breedka cuntada ku cunayba ku xaaray. Ciro been buu ka sheegay. Ciro waa kii ka hadlay, waa kii yidhi annagu waxaa kuma jirno, waxaan annagu kama mid nihin. TV-gina waa tii laga eriyay dee ka shaqaynayey. Markaa walaalayaal dee naga daaya fajida yar ee inooga timaada dee Soomaaliya markiiba daa qaadanina, dee fajida yar ee Soomaaliya dee inooga timaada dee markiiba daa qaadina. Laakiin reer Somaliland ka hadla waa sax, haddii aad taageerto u tahay waxa inaga dhexeeya Somaliland. Ha walaalo, Somaliland baa walaal dee naga dhexeeya. Kii qabsadaaba de waa madaxweyneheynii, kii qabsadaaba waa madaxweyneheynii. Markaa qadaadweynta filinkeeda dee naga qabta waa qalada ina lagu dhaho maxaad u taageertaan, waayo waa ha waa khalad, waa khalad. Xoor baa tahay walaal. Wadanka iminka waddamadan Yurub adigu waxaa iska hadlaysaa inaad qof taageertid, aad baarti taageertid, aad u codeysid bay inagu imika isku haysanaa, aan isku caayanaa oo Facebook isku aflagaadeynayna. Waddamada Yurubna waxaa la kuleeyahay adoo qaawanba laamiga mar, adoo qaawan xorriyata laamiga mar, adoo nikidha oo waldeeg saasa laamiga mar, cid kula hadlaysa ma jiro. Mitrooga raac, tareenka raac, baska raac, waad qaawan tahay, xorriyaa tahay, cid wax kuma leh. Eeg brotherkayga, destaji caafimaadkaaga inuu taam noqdo, biyo qabow cab, biyo in caafimaadkayga u fiican yihiin. Horta Ilyaa, su'aal: kelmadda qadaadweyn weyn xaggaad ka keentay? Inaar Cabdiyo, kelmadda qadaadweyn meel baa laga keenay aad iyo aad u dheer.
Ilaa caawa dhamaan soo sharaxaynay. Markaa waxay ku jirtaa casharkan bay ku jirtaa. Casharkan aan ka faa'iidayso, hadhow casharkan daawo, gurigaaga ku daawo, dhagaha gasho, cuntana kuwa cun. Markaa waad fahmaysaa kelmadda qadaadweyn meesha ka timi. Ya war kan yar baan anigu ku haystaa Wadani baynu nahay. Awal maxayd heestii Wadani? War heestii Wadani niyo wallahi kaayar waan taageerayba. Ninka yartu magicii ma Cabdi kaayar waxaa la yidhi ba Cabdifatax Burcaawi, isku burcaanay ninka yar wallahi nin yaro haliyaya, waa mujaahid. Waa horta reer Kulmiye, horta idinka horta maa laydiin haysinba. Reer Kulmiye horta idinka maa laydiin haysin ilama taa annaka dee naloo heesee, xitaa annaga aroosyadan kaga ciyaarnaa Wadani baanu nahay annaka wallahi aroosyadan kaga ciyaarnaa. Ya idinka hadal badanida ama raadiyo ayaa tahay liqday. Khadarow, Khadar inaadan Khadarodow, anigu inaar waa iska hadal badanay, waana caafimaadka Ilaahay walaali dee nii barakeeyey. Adiga walaal hadday caloosha ku taagantahay ama macaan ama dhiig kala aad qabto ama xaarkar qabto, walaal waa kuu soo ducaynaynaa. Saasaan walaal anu iskaga hadal badanahay. Alxamdulilah, waa nimco, waa barwaaqo. War waa aad baan ku salaamay saaxib Faaraxow, aad baan saaxib ku salaamay. Dee heesaa Kulmiye loo qaaday dama araga, balkeena aan dhagaystii. Kule aniga heesna way dhedee, way dhegaysantay. Waagaa bariya waa Wadani. Allah, war heesu caadi maha. Waagaa bariyeya waa Wadani. Yaa ka wax qaban karaa waa Wadani. Alla ila Wadani baanu nahay. Dee iscaayi mayno Kulmiyo, annagu idin caayi mayno, dee caydan iska dayno. War waa idin salaamayaan iyo time over, time over saaxib, waan tegayaa. Boqortooyo dhammaantiin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay one love. Boqortooyo waa idin jecelahay, isjeclaada. Abti heestiin may soo socotaa? Dee taayada hadda ka horreysay, heestayada ka horreysay oo heestayada xitaa Soomaalidii oo dhan baa ku ciyaartaba wallahi iminka heestayada. Yaa aad baan idin salaamayaa. Yaa la iscaayin kafta bilaa turxaana. Reer Kulmiye waa idin salaamaya, walaaladay baa tihiin. 15 sannadood baan Kulmiye taageerayey ilaa maanta, ilaa maalintii ugu horreysay Kulmiye la aasaay waan taageeray. Dee weli ma arag qof taageersan Waddani oo kule Eliyaasow cunsuri baa tahay, maxaad u taageerta Kulmiye? Eeg reer Waddani meesha idinka fiican yihiin baan dee idiin sheegaya. Waddani markaan ku biirayna dad badan oo reer Kulmiye ah bay cambaareeyey oo yidhi maxaad u taageerta? War waan taageeraya, waa adeerkay, maxaan u taageeri waayey? Isbeddel baan rabnaa, waxaan rabnaa isbeddel. Kulmiye oo 15 sanaad waddanka haysatay, 15kii sanno waad keeni weyday ictiraaf. Sanadkaa maanta Waddani baynu banaynaa, Waddani ictiraaf ha keeno. Laakiin reer Waddaniyo mid haddaad soo bixi weydiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka baxaya. Anuma naagayniyo, anu sanadkaa maanta soo baxno, Aamina Saarayan soo baxno. Haddayn soo bixi weynana waa idinka baxaya niyo. Haddaama dowladdan baan mucaaridaa waayi, dowladdan baan mucaaridaa haddee rabtaan dee ay xidhaan marka dambe aan jeelka liinta ku cabo. Waa inaan soo baxno niyo, haddii kale dee was xidhaynaa. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, one love, boqortooyo kaliya laab baan dee idin salaamayaa. Cayda alla joojiyo, kuldham alla iska raaxaysto, adeeradin weeye. Siyaasadda qabyaalada ma gashe. Dee adeerkay waaye Khadarow, waxaa laga yaabaa adigu adeerkaa iminka inaad u taageersan tahay baa laga yaabaa Kulmiye. Horta aniga adeerkay waayo, aniga adeerkay de waxa weeye waa nin Isaaqa, kana waa adeerkay de, kana waa adeerkay de, waa kusidiyey. Laakiin horta marka hore adigu soo ogow anu ciddan ahay. Yaa iska hadlin saaxiib, aad baan saaxiib dee idin salaamayaa. Love you saaxiib dhammaantiin. Bom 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 bom. Wadnaha bartaa laga doonaniyo wallahi bartaas cadaab weeye. Habartaa waan taageerani, habartaa bum 14. Horta maxay tiri? Ayaa soo furay horta, ayaa soo 40 nin baa soo furay. Wallaahi billahi waa waaliba. Aad baan idin salaamaya. Kolley maama Maryuune meelahaasaad naga daawanaysaa, waan ku salaamanaa. Reer Somaliland way ku salaamayaan. Maama gobaad tahay, Somaliland sidaa u taageersantahay daa u taageersanow, anagu xaarin qaar hore anagu xaaray. Maama Maryuunay naga ilaali da buruurqaas hadda hidiya dhaqan leedihiin. Marka aad baan idin salaamay, dawan loof, nabadgelya dhammaantiin. Xaq baad u leedahay xusbi doonta? Ha, xaq baan walaal u leeyahay, xusbigan doona waan taageerayaa. Nabadgeliyo Somaliland, one love. Astaanteenu waxaa weeye waan isjecelay, astaanteenu waan isjecelay, one love, nabadgelyo walaalayaal, waan iska xamaal tegayaa. Boqortooyo, caafimaad baan idin rajaynaya dhammaantiin, caafimaad. Bye bye, one love.